بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Asbuucana in sha Allahu tacaala kitaabka dhammaynayna. Haddii khamiista uu ku dhammaan waayo, habeenka jamcaan ku darayna in sha Allahu tacala, lagu talagalo. Kitaabu alacimati, acimadii buu kitaab yahay, waxyaabihii la quudanayey, ama hilbe ahaa ama caano ahaa ama badar kaliya raashinba ahaa, taasuu ku saabsan yahay. 10 xadiis buuna ku sheegay kitaabka sheekhu. Xadiidka koobaad, can Nucmaan ibni Bashiir radia allahu tacaala canh qaala, saxaabigaa wuxuu ihi: samictu, waxaan maqlay, rasuula allaahi, rasuulka Ilaahay baan maqloo, yaquulu leh, isagoo leh, jumla muctarida: wa ahwa Nucmaanu, Nucmaan wuxuu ku hoobeeyey ama ku taagay, biisbucayhi, labadiisii farood, ilaa udunayhi, dhegihiisa. Samictu markuu lahaa uu sheegayey iyo labada farood dhagaha la aaday, dhagahayaan ku maqlay wey, waa layga sheekeeyey iyo ruux baa ii soo sheegay ma aha, labadiina dhagood maaragta anaa ku maqlay wey, goobjoog baan aha. Marka nin yarna waa ah markuu rasulku dhimay sal slam, sinu tamyiiz, 8 jir 9 jir meelahaas ayuu ahaa. Wa ahwa, waa hoobiyey, waa taagay ama waa fiqay annucmaan biasbucayhi, labadiisii farood, ilaa udunayhi, dhegihiisu ku taagay, isagoo tilmaamaya inuu asagu mubaasharat rasuulka oga maqlay xadiidka. Nabigu muxuu lahaa? Ina alxalaala, shayga xalaasha ah, bayinun, waa cadya. Xalaashu waa caddahay wey, bannaanka taalla, yani biyihii, raashiimadii, hilbihii adhiga, geela, lo'da, waxyaabihii waa iska caddahay xalaashu. Ayib, walxaraamu, xaaraamtuna, bayinun, waa caddahay, zinadii, dhiiggii, baktigii, waxyaabaha caynkaasa, beentii, kiibadii, cawraadkoo la eego, yani xaaraamtuna waa caddahay, xaaraamtuna waa caddahay. Wa baynahumaa, labada waxaa u dhexeeya dhexdooda waxaa weye xalaashaa cad iyo xaaraamtaa cad waxaa u dhexeeya umuurun, arrimo, mushtabihaatun, isdhehgelaya, oo ma xalaasha caddayd baada raacin mise xaaraamtii baada raacin, xoogow ma cadda wey. Dadka culummada waa u caddahay, laakiin ninka caamayga ama ardayga aan tabar badan sii haynin, marar badan yaa shay xaaraan ah ama xalaal ah daliilkiisa baa ka qarsoomaya, oo marar badan wuxuu ku rafaadaya xaggee buu raaciya, ma baabka xaaraamtu geliyaa mise baabka xalaasha? Yacni axkaamta sharecada labadaas ah wey, laba xalaal cad oo adiladeeda carrada ka badatay oo kitaab iyo sunno iyo ijmac uu caddeeyey, dadku dhan ay garanhayaan wax yarba mooye, iyo xaaraan cad iyaduna bannaanka taallo oo markhaati madoonto ah, iyo masaa'il qarsoon oo u baahan ijtihaad iyo dadaal iyo barasho oo gooni ku ah culummada, leannu ninka caalimka ah wax agtiisa waadix ka ah baa adiga kaa qarsoomaya. Maxaa shareecadii buu qaybo badanoo ka mida la socdaa, dadaal dheeraaduu bixiyey, wixii asaga waa u cadyahay. Laakiin raggii soo kacay yararka ahaa ama caamadii ama dadkii aan wax badan la soconin, shaygoo iska xaaraana iyo waxay u qaadan karaa inuu xalaal yahay ama uu ka qarsoomi karo, shaygoo xalaalana waxay u qaadan karaa inuu xaaraan yahay. Marka umuurtaas u dhaxaysa labada arrimood buu nabigu ka hadlay, mushtabihaatun isdhex gelaysa. Ayib, laa yaclamuhunna uusan garanayn ama uusan ogeyn kaiirun, in badanoo min annaas, ummadda ka mid ah. Yacni dad badan baan garanaynin wey, laakiin culammadu way garanayaan, ummadda dad ka mida garanaya wey, laakiin in badanoo ummadda ka mid aan garanayn. Haddaba maxaa lagu samey? Wixii caddaa waa lagu dhaqmay, hadduu xalaal yahna waa la qaadan, hadduu xaaraan ahaana waa laga cararay, waana cad yahay. Wixii kaa dheehgalay ee kuu caddaan waayey ama shuba ay kaaga jirto ama qumuud xoogow kaa yar qarsoomay, diintu waxay keenaysaa inaad kaga fogaato. Faman ittaqaa, ninka iska dhowra, iska ilaaliya ashubahaat, shubahooyinka, waxay shubha ku jirteen caddayn wey. Yacni meeshu waxaa ku iman karaa shayga xalaal wuu noqon karaa marka dhan laga eego, xalaal wuu noqon karaa marka dhan laga eego, dhanna kuma rajaxno, xaggeeba u badan yahay. Waxaa diinta marka keenaysa inaad kaga cararto. Laakiin ninka culummada intuu baara asaga u caddaatay, kuma qasbi karti inaad tiraahdo wixii ka carar, ani way caddaatay, adaysa ku caddayn soo maha, iskaga istaag. Ayib, faman itaqaa, ninka iska ilaaliya ashubahaata, shubahaadka iska ilaaliya, istabra'a, waa dhowrtay ama waa ilaashaday, lidiinihi, diintiisi, diintiisi buu ilaashaday, iyo wa cirdihi, naftiisi. Cirdigu inta badan yani waxaad xurmaynaysa o dhan buu ku dhacaa, ama maxaarimta ama xaaskii ama reerkii, waxyaabaha cawraadkii inta badan la asturo buu ku dhacaa. Ayib, mar nasabka iyuu ku dhacaa, mar dhalashadu ku dhacaa.
Hadda laakiin waxaa loo jeedaa naftaada wey, diintaada iyo naftaadiba waxaa u dhowrsan badan oo u wanaag badan inaad iskaga ilaaliso, iska ilaaliso. Faman ittaqa shubahat, shubahaadka ninka iska dhowra weeye, xalaasha bayinkeedna aan ahayn, xaaraamta bayinkeedna aan ahayn ee arrimay qarsoona ahayd, istabra waa dhowrtay, waa ilaashaday weeye, lidiini diintiisii, wa cirdihi nasabkiisi ama sharaftiisi ama naftiisi. Waman waqaca ninka ku dhaca fi shubahaat, shubahaadkaas la doonaya inaad tawaquf ku samayso ninka dhex timbada, waqaca waa ku dhacay fi xaraam, xaaraan buu ku dhacay, ama hadduuba xaaraan ku dhacay weeye, ama aayatiin ku dhici doonaa. Oo markaa shubhada aad ku dhacdo oo tanna aad samayso, marka dambe waxaa qalbigaada ku badan iyo naftaadaba inaadan shubhooyin ka dhowrsanin. Kadib waxaa kuu fududaan inaad xaaraantii caddayd dilaaciso ood qarariso. Haddii laakiin marka horeba aad ahayd nin yidhahday saxarada qor dheer baa laskaga tiraa, intuu wax kugu dhuuman lahaa iskaga cara, khayr wax kuma yeela, shar u tooghay, iska fiiri ama laguu soo dhuntaa, inta badan nin ilaashan baad noqonaysa. Laakiin maalinkaad bilowda inaad tirahda macna male, waa iska bannaantay, sheekh la baneeyey, tana dhib male, waa duruuf baa jirte, dhib badan baa jire, adag looma baahne, saad u xaabinayso marka dambe xaaraanta weynid baad xaabinaysa, lagana kari maayo marka dambe. Ayib, waqaca waa ku dhacay ninka asaga fil xaraami, hadduu ku dhacay xaaliyan ama mustaqbal ku dhacaya. Nabigu tusaale kuu keenay, ka raaci buu kula mid yahay ninkaa waaqica ku dhacay shubahaadka, ka raaci adhjir buu kula mid yahay ama xoolo jir ama raaci buu kula mid yahay, kaasoo yarcaa cidda iyo xoolaha ku raacahaya xawla alximaa, jarmada agteeda ama sharmada ama aseendada. Yani waxaad la mid tahay boqorradii hore iyo aminkaba waxay leeyihiin dhul maxmiyaad ah, dhul ay xidhaan oy silig wax ku wareejiyaan oo u talagaleen inay ama beer ay ka dhigtaan, iyadoo ay nuse ku sameeyaan dalxiis iyo xoogow ku nasasho iyo soo dhex marmarid iyo ay ku sameeyaan, ama cidahooda ay leeyihin, xoolahay leeyihin bay u xidhi jireen. Ninkaa marka boqorka ah meesha aseendada ee u wareejiyay u xidhaan, raaciyadiisa iyo shacabkiisa ooma ogolo inay daaqaan ama ay galaan. Ninkii u dhowaado looda ku sii daaya ama adhiga ku sii daaya ama intuu ooda qabagalaay, ciqaab weyn ba u taalla laga shaqaynaya, intaasoo ganaaxa, intaasoo ul ah, intaasoo shaabuug ah, waa la yaqaanaa. Ayib, waxyaabihii xaaraamta marka waa aseendo, xadhig baa ku xidhan. Xadhigan ku xidhan waa maxay? Waa xukumkii Ilaahay. Siligaa ku wareegsan waa xukumkii Ilaahay taxriimka ah wey. Cawskii iyo jarmadii iyo alaabtii meesha ku jirtay iyo beertii meesha taallena waxaa weeye waa xaaraantii alaabtii lagu dhacay wey. Xaaraantaas iyo siligeedaba hadaad u dhowaato, marka dambe dhib badan oo gasha la waayi maayo, sacbiyo boob qobo ishalwiya la waayi maayo. Maalinka dambe xadii laguma arkay, iska gal, looda ku sii dayn adoo dhex fadhiya iyo marka dambe lagugu imanaya. Kiiba nabigu sawiraya sal slam kuu sawiraya. Ka raaci adhjir buu kula mid ama xoolo jiru kula mid oo yarcaa ku raacahaya ama daajinaya, xoolihii daajinaya xawla alximaa, aseendada ama sharmada agagaarkeeda. Maxaa dhacay? Yuushiku waa mudaaric min awshaka. Yuushiku waxaa dhow wey. Sharif caawa maxaa si ka ah? Okay. Yuushiku waxaa dhow an yartaca inuu daaqo ninka raaciga ah fiihi fi lxima, seerihii iyo sharmadii ama seendadii yaa laga yaabaa aakhir inuu daaqo, adhiga uu daajiyo, xoolihii u daajiyo. Nabig wuxu uhi alaa wa ina likulli malikin xima. Waa qiyaas alawlaa baa loo yaqaanaa. Qiyaas alawlaa ayaa la yidhahdayo, maadaama boqorradii bini aadamkahaaba ay meeshay ayagu xidheen iyo jarmadoodii iyo aseendadoodii iyo beerahoodii in loo dhawaado aysan ogolayn, ninkii u dhawaadan ay ciqaabahayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacala caza wajal qaadirka maxaad moodaa wey oo ku abiiro ku waxana waa ku xalaale ka shaqayso, meelahaa mar, waddooyinkaa mar, taa laakiin ma aragta ha intaa yartaa iskaga leex. Oo Ilahay maxaa u xidhay? Dhibkeedaan ogahay, adu wax ma ogid, anaa ku abuuray, sakaraad baa tahay, miskiin oo tahay, adduun la soconine, meeshan musiibay balaawiya iskaga leex. Soona ku amar haa intan ka leex, adu iskaga dhaq. Ma Ilahay maxay ugu diiday baa tiri waad gashay. Marka waa lagu yaqaanaa. Marka haddaad dhariijiso dhagaha lagu qaban, waa intaas waxa meesha yaalla. Alaa hoye wa ina likulli melikin, boqor kasta waxaa u sugnaaday ximan, seeruu leeyahay, meel seere ah oon loo soo dhaafin buu leeyahay, khad cagaaran buu leeyahay. Alaa hoye wa ina xima Allahi, ilahay seerihiisu iyo meelaha xuduuddiisa aan loo soo dhaafinna maxaarimahu wuxuu xarimay wey, maxaarimuhu wuxuu xarimay wey, waxyaabuu Rabbi xarimay kuwaas wey. Ayib, marka laga leexdo wey. Alaa wa ina fi ljasadi mudqa, Tusaale waxaa lagu keenay, haddana xikmo kale lagu keenay. Waxyaabaha seeraha ah iyo maxaarimtaas waxa kaa leexin kara ee ku garanaysa muxuu yahay? Waa qalbiga. Qalbigaadu waa qalbi Ilaahay ku xidhan, wadnaha wey. Wadnahaadu, wadnihiiyo beerku way kala yihiin. Wadnaha iyo beerku way kala yihiin. Beerku waa gooni, kebid baa la yihahdaa. Ayib, laakiin wadnaha wey, qalbigu waa wadnaha, waa taqaanaa. Wadnaha weeye xubinkaa yarkee wadnaha afgeliska ama gacan buuxiska ah weeyaan. Xubinka hadduu fasahaado, adoo dhan waa fasaadsan tahay, leanna waa motoorkii laga waday weeye ruuxa bani aadamka jirka laga waday weye. Baaburku motoorkiisa injiinku hadduu hallaabo ka kaco, waa in la bedelo ama dib loo dayactiro. Intuu laakiin uu motoorku fiican yahay, injiinku uu fiican yahay, xataa hadduu qolob asagu iska yahay ood alwaxyo hor kaga xidhato ama birqax aad ku wareejisto ama foosta aad oga dhigto, jambi aad oga dhigto, wuu kuu socon. Laakiin markuu injiinka hallaabo, anu darawal miihi, idinka hawlaha garanaye, waxaan u malaya ka kac inuu noqonayo. Sidoo kale adoo feedho weyn oo xoog badan hadduu wadnuhu kaa hallaabo, qolof baa taxa ma jiraan. Diin baad wax u qabanaynin, dad baad wax u taraynin, nin khariban baa ta. Adoo laakiin naxiif oo sakaraad ahoo 50 kiilo ah ama 45 kiilo ah oo haddii lagu afuufaba biibahayo, haddii wadnahaadu uu yahay wadno adag oo Ilaahay subxana wa tacala ku xidhan oo saafi ah, birta adaa ka adag, birta adaa ka adag. Marka wadne iyo qalbi wanaagsan bay saxaabadina waxaan la yimaadeen mooyeen, dadka maysan xoog badnayn. Idinkaa ka wada fedha waaweynaa kulligood, wax yar mooyeen. Ayib, laakiin waxay hayeen iimaan iyo qalbi. Ninka Soomaliya wuxuu yihi umuuru waa meeshan buuri, umuuro waa meeshan, wax ka socda waa halkan buuri, yani injiinka kugu rakiban halkaas wey. Tii buu nabiga cabira sal slam. Alaa hoyo, wa ina fi ljasadi, jidhka waxaa ku jira mudqatun, cad hilib ah, afgelis. Mudqa wixii mar la calaaliya la yihahda, marka waa ma badno. Afgelisku waa ka weyn tahay, wadnuhu waa ka weyn yahay, laakiin waa wax yar wey. Marka laguu fiiriya adiga dhammaan loo fiiriya wax yar wey. Sida boqorkii isagoo hal ruux ah yuu bulsho dhan malaayiin min alumma maamulaya oo amarkiisa qaadan oo u hoggaansami oo ku doono ciqaabi, ku daayana u dayn, waana hal ruux. Bulsho intee lag baa ku xidhan? Malaayiin. Wadnuhuna waa cadkaa yarka. Cadkaa yarka muxuu maamulaa? Jidhkaa artay intaa leeg 100 kiilo maamulahaya oo hoggaaminaya. Saa darteed nabig wuxuu inoo sheegay aroor kasta markuu waagu baryo xubnahoo dhan baa waxay ehbinayaan wadnaha: warniyaho, Ilahay ka cabso. Carabka, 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 carabka ehbinaya. Carab waxay leeyihin niyo Ilahay ka cabso, haddii aad nin toosan noqoto waanu kharimaynaa, waan toosaynaa, haddaad xumaato waanu xumaynaa. Nin yahow, Ilahay nagaga cabso, nagnagtan iyo hadalkan badan iyo beentan iyo khayaanada iyo waxa naga daa. Qur'aan akhri, Ilahay caabud, xasanaad iyo adkaar ku hadal, haddii kale iska aamu. Maxaad la badboodaa si aduba? Yani waa hal xubin, marka waa la kala khatarsan yahay. Almuhim, waxa lagu dhaqaaqi ee wax wareejinhaya ee iraadadu ka timaado iyo diidadu waa wadnaha. Tiiba nabigu tilmaamaya. Idaa salaxat, hadday suubatoy wanaagsanaato, salaxa ama saluxa labadu waa lagu keenaa, facala ama facula. Idaa salaxat, hadday suubato, salaxa aljasadu kulluhu, jidhko dhan baa wanaagsananaya. Wadnuhu hadduu hagaago, jidhkuna waa hagaagaya, qalbigu. Wa idaa fasadat, hadday kharibanto ama ay hallowdoy ba'do, qalbigu u ba'o, fasada aljasadu kulluh. Alaa hoyow, wahiya cadka asagaan soo sheegnay alqalbu wey, cadkaa waa qalbiga. Xadiidkan marka Cali iyo wiilkiisa Xasan ibn Caliy iyo Ibn Mascuud iyo Jaabir iyo Cabdullah bni Camr bni Caas iyo Camaar iyo Ibnu Cabaas waa wariyaan. Bacd alxufaad ba waxay sheegeen inuu la infiraaday xadiidkan sidaan u dheeray qiimaha badan Nucmaan ibnu Bashiir, laakiin ma ahe, waa saxaabo badan baa ku raacday oo nabiga ka warisay, sida uu sheegay alxaafid Ibnu Mandah. Xadiid marka khatara wey. Bacd alculama waxay ku tilmaamay inuu yahay shareecada islaamka marka la fiiriyo axaadiis bay ku wareegtaa baa la yidhahdaa, afar xadiis. Bacd culama waxay dhahen waa saddex xadiista, saddexda ama afarta mid ka mida wey, leanno shareecadu wuxuu kugu qaybiyey saddex qaybood: xalaal cad oo marka loo jeedo shay kastoo kuu bannaan, marka ama waajib ha noqdo ama mustaxab ha noqdo ama mubaax caadi ha noqdo, iyo xaaraan cad, iyo arrimo aan caddayno dadka qaarkood ka qarsoomi karta ama kaa ishkaal geli karta. Marka waa saddexdaa baa loo qaybiyey. Maxaa kuu bannaan marka? Tii caddayd ku dhaqan baa lagu yidhi, xaaraanta caddeed ka dheero baa lagu yidhi, ka carar, tay shubada ku jirtay iskaga fogow, iisan kuu geynin wadiiqa xun kuu geynin. Marka xadiis cajiiba wey. Wa can Anas bni Maalikin radi allahu tacaala canhu qaal: anfajnaa, waxaanu fiijinnay buuhi, arnaban, bakaylan yaan bacsannay.
Yani markuu asagoo iska fadhiya meel ku jira geedka sarinka iyo meelahaasu inta badan fadhiistaa, isagoo buul iskaga jira nagaadh yar hoosti ku naban baa lagu dhawaaqay. Wuu booda marka markuu boodaa la caydhsaday. Hadduusan nabi laha waxa laga yaba in la arkeenba. Anfajna cinda Muslim istanfajna waa isku macno uun, yani aharna waan kicinay, waan fiijinay. Anfajna waxaanu kicinay ama caydhsannay, baacsanay arnaban bakaylo, bakaylaan caydhsannay, arnaban bakayle bimari Zahraan meesha loo yaqaan, waa meel Maka aan ka fogeyn, 10 kilomitr, dhowr iyo 10 kilomitr u jirto wey. Bimari Zahraan meel magaceed wey. Ayib, fasaca alqawmu, saxaabadii markaas waa ordeen. Fasaca waxaa orday alqawmu, saxaabadii muslimiintii meeshaa socday baa bakayle waa la bacsaday. Ayib, falaqabuu waa daaleen, waa noogeen. Bakaylaha de mogta aad buu orod badan yahay, bacda hore markuu iska boodo waa lama gaari karo, inuu hadhow daalaba mooyeen. Marka duqaydii iyo ragga cuslaa o dhan baa hadhay, waa la daalayba. Falaqabuu in la kor dhabac haynka iyo afsaxa, laqibu in la kasrina waa jirta, laakin waa luqa daciifa, laakiin sida raajixa laqabuu wey, yani way daaleen, way noogeen, way habsoomeen. Walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahuma fi sittati ayaami wamaa masana min laguub, yani daal wey. Wa adraktuhaa anaga Anas helay buui. Anas nin da'yar buu ahaa, aadna u dheereeya, suu caydhsanaya bui, jenigan kusoo dhegay, lugtaan qabtay. Nin bakala qabta waxaan u malay nin orod yar maaha. Bakayle iyo sagaaradu inay daalaan mooyeen waxyaabaa aad u dheereeya ka mid yihiin marka hore. Wa adragtuha anu waan helay ba, anaa haleelay. Fa akhadtuha markaasaan soo qaatoon soo qabtay. Fa aataytu waxaan oola imid bihaa bakaylihii Abaa Talxata oo adeerkii ahaa, Abaa Talxata Alansaari, Zayd ibnu Sahl baa loo yaqaan saxaabigaas, axad nuqabaa buu ahaa leylat alcaqaba, leylat alcaqaba, saxaabi jayla weeye. Fadabaxahaa markaasuu gowracay, fadabaxahaa wuu gowracay marka, ila iyadoo nool buu keenay, shanshadu intuu kusoo dhegay iyadoo nool keenay, marka waa la gowracay, waa la xalaaleeyey. Wa bacaa waa diray marka la qalo saanta laga bixiy hilibkiisi la gooyay hadi xubnihii la waaxwaaxeeyey, waax buu nabigu u diray. Wa bacaa waa diray Abu Dalxe ilaa rasuulilah, rasuulka ilaahi wuxuu u diray biwarikihaa sinteedii, sinti ayuu nabigu u geeyey, xubin aad wanaagsan wey, warigeedii buu u geeyey oo sinta ah, iyo wa fakdayha labadii jeeni, labadii bawdiyo, labadii bawdiya dambe, bawdiyahan dambe. Ayib, xagga hore hadday tahay waxaa la odhanayaa waa katif, katif garab baa la odhanaya. Xagga hore hadday yahay kuwa adimaha hore wixii ka koreeya katif iyo cudud baa la odhanaya. Ama bawdyadu waxaa loo jeedaa bakaylaha qaybta dambe wey. Ayib, geelad iyo xoor arigu waa saas, ciddan cuntaanba bawdyadu xagga dambe ku jirtaa, xagga hore maxaa ku jira? Waa garab iyo jeeni iyo waxaa ay noqonaysaa iyo cudud iyo xaggaas. Iyo wa fakdayha labadii bawdiyo. Faqabilahu nabigu waa aqbalo, waa qaatay, waa yeelay. Ninka xaakimka asoo ee madaxweynaha iyo boqorka ama qaadiga asoo kii la yidhi ma aha hadiyuusan qaadanin. Nabi Maxamed hadiyada muxuu u qaadanayaa? Nabigu waa macsuum, lagama baqayo nabigu hadiye uu qaatay hadhow inuu kaaga qalleeyo. Hadiye aad uu qaatay iyo xoogo uu la siiyey inuu nabigu dhaha hebel waa kii wax ku siiyey, bal yar xukumaya, baka yar leexo ka xisho. Oo hawliha carabtu waxay tirahdaa idaa akalat albutuun istaxyat alcuyuun bay dhahayn. Innagu waxaan dhihi jiray af xuna xisho. Marka hawshaa Nabi Maxamed marka waa macsuum, haddaad hadiyo siisay iyo haddaadan siinaba garta way ku saaran tahay, haddii lagaa leeyahay garta way kugu xukuman tahay. Dadka laakiin laga baqayo inay xoogow la jifiyaano bannaan yidhahdaan ama eexa iyo nadeer iyo baabka ay galaan iyo meel eexati, dadkaa way dadka layidhi hadiya ma qaadan kartaan. Ayib, fii riwaayat Albukhari waxaa ku sugan inahu akalaha faqabilahu, wuu aqbalay nabigu, dad kaluu siiyey maya, asagaa cunayba sal ly slam. Marka waxay ku caddaynaysaa in uu xalaal yahay bakayluhu oo la cuni karo. Cabdullahi bn Camr Caas iyo Ibn Abi Leyla baa laga sheegaa inay dhaheen waa xaaraan ama waa karaahiyo, laakiin xadiidka ka hor imanaya qowlku marba hadduu khilaafo xadiidkana xurmo ma leh. Qowlku marba hadduu nas ka hor yimaado xurmo male qowlku. Ninkii laakin yidhi xurmuu leeyahay. Waxaynu haysana waxa way hadalka reewaamaha way yaqaanaa hawsha ayada. Nin bay doonayaan, nin baa been sheegay, wayna ka xishoonayaan. Hebelow been baad sheegaysaa, farta ku mudi maayaan. Waxay leeyihin hebelow intaa iyada ah waa majirtadaadii, majirtadaadii wey, yani wax jira iyo waxaan jirinba waad sheegtaa, laakiin intan hadda intan yarta ah waa majirtadaadii wey. Yani xogo in la asturo waa muhiim. Marka maadaama ijtihaadkaas ama qowlkaa ku hor yimid naskii, Waan xooraynaa qolkaa xurmo mala. Xadiis badan baana ku timid macnahan. Wax nahyi oo ku yimid oo bakayluhu inuu xaaraan yahay ama karaaha yahayna ma jiraan. Raafici fii kitaabihi Fatxu Alcasiiz, sharxu kabiirka, asagu wuxuu sheegaa Abi Xaniifa wuxuu ka soo guuriyaa inuu yidhi waa xaaraan bakayluhu. Nawowina fii sharxi Muslim wuxuu soo guuriyaa inuu yidhi waa xalaal. Sida muctamadkaana inuu xalaal yahay wey. Abu Xaniifana kama sugno inuu xaaraan yahay. Ayib. Wa can Asmaa binta Abi Bakr radi allahu tacala canha. Asmaa binta Abi Bakr Asidiiq waxay ahayd gabdhihii Sayidina Abubakr dhalay bay ahayd. Ayadii Caashana kala hooyey ahaayeen, isku aabbon bay ahaayeen, aabbay wadaageen. Hooyada iyadoo mushrigada inay dhimatay baa loo badan yahay, inay dhimatay baa loo badan yahay. Ayib. Gabadha iyada iyo wiilkay dhashay Cabdullahi bin Zubayr ah iyo aabbahe iyo awowgeedba waa saxaabiyo. Noocaas waxaa laga helaa un reer Abubakar keliya, dadka kale ma laha. Saxaabada kale wax fadiiladaas le ma laha. Ayadu waa saxaabiyad. Wiilkay dhashay Cabdullahi bin Zubayr ahayo Zubayr u dhashayna waa saxaabi, waa taqaanaan. Aabbaheedu Abubakarna waa saxaabi, awowgeedu Abuquxaafana waa saxaabi. Waxaa kaloo la mid a ayada wiil eedo ahayd Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abubakar baa la mid a, leanna Maxamed ru'yu ley waa saxaabi, Cabdiraxmaanna waa carruurtii Abubakar ninka u weynaa curadkaa waa saxaabi kale, Abubakarna waa aabihi waa saxaabi, awowgii Abuquxaafana waa saxaabi. Laynkaa reer Abubakar maa iskale, leanno yani dadka waa ka duwanaayeen. Reer Abubakar reer caadi ma ahayn. 56 xadiis bay ayaa laga wariyaa Asmaa bint Abibakar inta la sheego. Bukhaari iyo Muslim waxay isku waafaqeen 14 xadiis. Bukhaari wuxuu la infiraadaa afar, Muslimna afar. Waxay gaadhay ilaa 100 sano way cimrideed Asmaa, 100 sanay gaadhay ayadoo maskaxdeeda iyo caqligeedu taam yahay, hal iligna uusan ka dhicin. Ilkaha mogta haddii la ilaaliyo Ilahay lagu caabudo beenta laga daadan mahayaan, suusna geli maayo. Lakiin markaad kharibtana wax kasta ku daydaan bay daadan hayaan, markaasay kharib mahayaan. Xubnaha haddii laga ilaaliyo sheekh macsiyada laga ilaaliyo oo Ilahay subxana lagu caabudo, Ilahay subxana wa tacala u ilaalinaya. Axmed ibn Xusein Alisbahani Abu Shujaac yaa wuxuu gaadhaa la yidhaha 130 sano yuu gaadhay asagoo araggiisii iyo indhihiisii ay taam yihiin, afar gabdhoodoo yaryarna qaba, 130na gaadhay say bacdu riwaayad sheegaan iyuu geeriyooday. Kasale sheekhu waxan muxuu ahaa, adugu waad ka soo taagan tahay amankana gabdha yarkaad bakaara jabsanaysa, waa sidee 130 waad maraysaa? Wuxuu uhi waa acdaa'un xafidnaaha fi sikar faxafidaha Allahu fi lkibar buuhi, oo xubno waagaanu yaryarayn aanu ilaalinay, macsida ka ilaalinay, markay waayeeleenna Ilahay baa ilaaliyey ba iyagii, markay duqoobeen Rabbi baa ilaaliya dhowray buuri. Maxaa yeele waagaanu xoogga lahayna muruq aan maalaynay baan ilaalinay buuri. Marka waa maxay? Waa ixfid illaaha yaxfadka wey. 100 sanadii markaasaa ku gaadhay iyadoo marka taam ah ayay geeriyootay, waana muhaajiraadkii soo hijrooday Maka ka yimid ee Madiine yimid gabadha ugu geeri dambaysa weye saxaabada ah, aakhiru almuhaajiraati wafaatan. Ayib. Can Asmaa binti Abi Bakr radi allahu tacala canha qaalat, waxay tii naxarnaa waxaanu gowracnay calaa cahdi rasuuli illah xilligii Nebi Maxamed farasan, faras baan gowracnay, faakalnaa waanu cunay. Farduhu marka xalaal wey, farduhu waana gaadid waana xalaal, suu geeluba gaadidna u yahay xalaal u yahay baa farduhuna la mid yihi. Laakiin nin Soomaaliya faras cunay aan la helin baa umaynaya ya xagee wey waad sheegtaa hadde wanaad sheegtaa lagaa rabaa. Farduhu waa xalaal wey, farduhu waa xalaal, aad bay qiimo badan yihin. Faakalnahu waanu cunay. Riwaaya Axmed baa tilmaamaysa faakalnaahu naxnu wa ahlu beytihi, annagaa cunay iyo Nebi Maxamed reerkiisii qoyskiisi waa wada cunay. Ayib. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan riwaayo kale oo Bukhaari uu leeyahay, riwaayadan Bukhari baa iskale, Muslim ma laha. Wa naxnu bilmadiinati, annagoo Madiine joogna, annagoo Madiine joognay. Haddaad dhihi lahayd ama Maka iyo waagi hore ahayd oo qabla alhijra ahayd oo la nasakhay, ma ahe, waayihii dambe ee aanu Madiine joognay wey. Dadkuna saddex madhab bay ka qabaan masalatu alkhayl ama alkhuyuul. Culama waxay leeyihin waa karaaho, culama waxay dheheen waa xaaraan, axnaaftan laga soo guuriya labada madhabba iyo keyrkood. Culama waxay leeyihin waa xalaal binasi alxadiid, inay xalaal tahayna baa xoog ba, maxaa yeelay axaadiista fi saxiixan wagayriha. Wa can Jaabirin, ilka kora malay waxaas wax ku cilayaan, wax ilka korada sheegay ma jiraan sheekh. Waxaan waa xalaal maxaa yeelay ilka kora male, waxaan waa xaaraan maxaa yeelay ilka koruu leeyahay. Idinkaas ka samaysta hawsha ayadaa. Nin bay rabaa inay caayaan, waxay dhihi hebel ilkaha korun baa xaaraantinimeeye mooyeen in la cunaa bannaanaydba. Yani ruuxuu rabaa inay caayo dhan waa wax mustahbal, wax aan garanaynin oo aan dad ahayn. Marka waxay qabaan ilkaha kore ba wax xaaraantinimeey. Ayib, waxyaaba badan oo ilka kore ayuu nabigu fasaxay, sida dabac oo kale, dhurwaaga qaybo ka mid a inuu xaalihi caddeeyey.
Wa can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu tacaala canhu ana nabi sal ly slam nabigu naha ummadda wuxuu ka reebay can luxuumi alxumuri, dameeraha hilbahooda, dameerihii alahliyati gurijooga ahaa, ximaarulwaxshi, dameer farow iyo dameerkan caadigan dhaqanaa kala duwan. Dameer farowgu waa xalaal, waa la cunaa. Baalkan diilimaha cadcad iyo kuwa madow leh aad aragteene Kenya ka buuxa, ma aqaano zubri waxaa la yihahde ya dameer farow ba la yihahda macalin, dameer farow aye kaasugu waa xalaal. Saa dadka loo kala duwa. Kaas ximaarulwaxshi baa la yihahdaa, kana alximaar alahli baa la yihahda. Marka ahli iyo waxshi bay kala yihiin. Kana waa dameer cidood oo cidlo joog ahoo reemiyi ah, kana waa dameer reer magaal ah. Wayna kala duwan yihiin marka xukunka sharciga kala duwan. Inaha ummadda wuxuu ka reebay can luxuumi alxumuri, dameeraha hilbahooda alahliyati gurijoogga ahaa. Wa adina nabigu wuxuu fasaxay ummadda u fasaxay fii luxuumi alkhayli, fardaha hilbahooda waa xalaal buu yidhi. Fii luxuumi alkhayl fii riwaaya Albukhaari warakhasa fii luxuumi alkhayl, waana kala duwan yihiin. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugan waxdahu keligii. Muslim keligii wuxuu wariyaa qaala oo isla xadiidka ah: akalnaa waxaanu cunnay zamana Khaybara, xilliga Khaybar, sanadka toddobaad ee Khaybar la qabsaday, muslimiintu ay jabiyeen gaaladii meeshaa deganay, alkhayla fardaanu cunnay iyo waxumar alwaxsh iyo dameer farow. Dameer farow aan waarsannay iyo fardihii aanu wadanay qaybo ka midaba. Baahi badan baa dhacdo, deedna in badan baa kor waardiye laga hayay oo la xisaaray oo la go'doomiyey. Yuhuudda dhufaysyo adag intay qodato loo geli waayo. Kuwa hadda jooga haday oon ka carar lahaydeen, laakiin saxaaba aan dhaqaaqaynin oo geerida iyo nolosha geerida ka jecel baa dul fadhiisata. Kii soo baxaana madaxa la kacaysa. Kadibna marka waa is dhiibeen. Kadib marka la jilciyo raggooda la laayey soo baxay Marxab iyo raggiis waa dhan dhulka la dhigay bay dhawarniman intaan dhammaan lahayn is dhiibin. Marka maalinkaas waxaan cunnay baa le khayl iyo darfarow. Wanaha ummadda wuxuu ka reebay nabigu annabiyu sal ly slam can alximaar alahliy, dameerkii gurjoog ahaa, dameerka caadiga ah, alximaar alahli. Riwaayada Muslim waxay ahayd wanahaana, wanahaana, maadaama sheekhu Muslim uu tiiriyey keligii lafdiga Muslim wanahaa ma ahe, wanahaana wey wuxuu naga reebay annabi sal ly slam can alximaar alahliy. Can Cabdillaahi bni Abi Awfa Alaslami, asaga iyo aabbihiiba suxbay leeyihiin. Aabbihii Awfa ah, ayib, Abu Awfa loo yaqaano oo kunyadiisa caan ku ah, iyo asaga Cabdullaahi iyo walaalkii oo Zayd intuba waa saxaabo wey, saxaabo ragga ka qayb galay baycatu Ridwaan ayuu ka mid ahaa Cabdullahi bn Abi Awfa. Nabiguna aad ba ugu duceeyey maalin maalmaha ka mid intuu zake fiican keenay, sadaqa fiican, wuxuu allahuma salli calaa ibni Abi Awfa ama calaa aali Abi Awfa. Xaasku uu qabayna maalima nabiga u timid, Nabi Maxamedow, aniga ninkaygaba noo ducee. Haweeney Soomaaliya mogta way ka xishoo inay tirahdo aniga ninkayga sheekho bal noo ducee abadan. Bal reerka inay tirahdo mooyeen, reerkiiyo qoyskiiyo baryahan xaalku inay korkaa ka qabato mooyeen, aniga ninkayga inay tirahdo. Marka nabigu wuxuu sala allahu calayki wacalaa zawjiki, waa u duceeyey. Ninkaas waa nin aad u qiimo badan. Dagaalka u horreysa ka qayb galay Xunayn buu ka qayb galay. Waxaa laga wariyaa 95 xadiis baa laga wariyaa. Waxay isku waafaqeen 10 xadiis. Bukhaari shan buu la infiraadaa, Muslimna hal xadiis buu la infiraadaa. Aakhiru man maata min asaxaabati fi lkuufa buu ahaa, bilkuufa. Saxaabada Nabi Maxamed ninka u dambeeyey Kuufa ku dhintay, Ciraaq, Kuufa magaalada loo yaqaano hadda iska baaba'day, magala jirta hadda ma aha, waa laga tegey. Magaaladaas ninka u dambeeye ku dhintay buu ahaa. Qaala saxaabiga wuxu uhi asaabatnaa waxaa nugu dhacdo nahesho na asiibtay majaacatun baahi iyo gaajo layaaliya Khaybar, habeenihii aanu Khaybar dul fadhinay, habeenihii Khaybar aan dul fadhinay. Falamaa kaana markuu ahaa yowmu Khaybar, yowmu Khaybar, maalinkaan Khaybar furannay markii la gaadhay, waqacnaa waxaanu ku dhacnay fi lxumr alahliya, yani dameerihii aanu qabannay ee meesha la qabtay baanu gowracnay. Baahi badan baa dhacday, ciidan dhan oo socdo wey, 1600 ah ama ka badan. Marka dameerihii baa la quwaaxay oo la gowraco la karsaday. Ciidanku waa baahan yahay. Wax horoo taxriimana ma jirin, nas horoo taxriimiyana ma jirin. Marka saxabada waxay maadaama ay wax hilbaba leeyihiin iskana socdaan, Ilaahayna una xarimin, waa la gowracay. Fantaxarnaaha waanu gowracnay, waanu cunnay. Fantaxarnaaha falamaa goortii halad ay kartay bihaa dameeri hilbiheedii alquduuru dharyihi. Markaan intaan gowracnay saanta laga bixiyey oo la xubneeyey oo la kariyey, dheriga lagu shubay, dherigoo karhaya, hilibkoo karsamaya, saxaabaduna ay sugahayaan oo kula xaayaan, nabigu sal slam yaa Ilahi subxana wa tacaala xarimay subxana wa tacaala. Falamaa goortii halad Ay kartay bihaa luxuumtii ama dameerihii alquduuru dharihii lagu karinayey. Naada waxaa dhawaaqay munaadi rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay ninkii fariinta ka siday baa dhawaaqay. Saxaaba meesha dhi nabigu noo kaada intaan cuno hortay, hadda waa noo karsan yihiini ma jirto. Nas baa soo degey, Ilaahay baa xarimay, waa cala ra's walcayn, ku jar wey, halkaa ka dhaqaaqi. Naada waxaa dhawaaqay munaadi rasulka ilahi kiisa dhawaaqahayay ee warbixinta ama warka gudbinayey. Ninkaana wuxuu ahaa Abu Talxat Alansari. Ninkaa dhawaaqay ee wareegtada ku dhawaaqay nabiga ka soo gudbiyey Abu Talxat Alansaari buu ahaa, kama fii saxiixi Muslim 1940 raqamka xadiidka. Muxuu ku dhawaaqay saxaabigu? An akfi'uu, roga ama gadiya ama gembiya, alquduura dharyaha, hilibkeedii iyo maraqii iyo fuudkii waxo dhan ba afka ciiddaha loo geliya, carradaa la geliya, daadiya. Wa rubamaa qaala, inuu yidhahdo laga yaaba saxaabiga markuu wareegtada u gudbinayey ama raawigu u yidhahdo: walaa ta'kuluu, ha cunina, min luxuumi alxumuri, dameeraha hilbahooda, shay-an waxba ha ka cunina, cad iyo hilib iyo fuud iyo maraq midnaba in lagu dhawa hala daadiyo, ha la wada daadiyo, waa xaaraani. Fii Muslim waxaa ku sugan: ahriiquuha waksiruuha, nabigu daadiya, dharyahana jajabiya buuri. Dharyaha ku karisayna burhka lala dhaco, jajabiya. Saxaabada wuxuu: Nabi Maxamedow, aw nuhriiquhaa wa naqsiluhaa buuri, aw nuhriiquhaa wa naqsiluhaa, Nabi Maxamedow, miyaa isagu mise waan daadinaayo dharyahana waan dhaqannaa? Wuxuu dharyaha hala daadiy, ayagana hala budaago, soo maa hala jajabiyo. Saxaaba: Nabi Maxamedow, intaan daadino hilibkii ciidda waxo dhan ba dhulka gelino, dharyahana maan dhaqan, hadhow ba ku karsan doonaaye? Ayib, nabi wuxuu uhi qaala aw daaka, ama saas ba yeela, ama saas ba yeela. Leanno arrinta jejabinta ah nabigu waa ku ijtihaaday sal ly slam, waxyi ma ahayn, ijtihaad bay ahayd. Lianno wuxuu u arkay haddii dherigii sidiisi loo daayo in dhacaan iyo wax meelaha ku dhedhegay iyo dufan dufan dameer iyo wax ku hadhay oon Baashi dhammaan weydo. Saxaabaduna saabuun badan iyo alaabtanna maysan haysanin. Marka wuxuu inta wax u qarsoomi lahaa saxaabadu, dherigii lagu kariyan hala jabiyo, hala bodaago, hilbin hala daadiyo. Saxaabaduna baahi buu muujiyo, maadaama hilibkii wixi dhan la daa, dheriguna waa hanti weeye, nabi intaan aad u dhaqanno, aad u xallo oon maydhno aan qadanno. Wuxuu waaye awdaaka. Maxaa laga meesha laga faa'idaystay? In arrintu ay khatar tahay oo xataa marka la maydh yahay, maadaama nabigu uu damaacayba in la jajabiyo, la burburiyo, in aad loo dhaqo loo baahan yahay. Intaasna macno weyn meesha ku jira, laakiin nabigu ijtihaad ba u bannaanaa wixii aan nas iyo waxay ka soo degin inuu ku ijtihaado. Ijtihaadkiisa xataa hadduu qaldamana nas baa soo degi jiray. Aw laakiin haddaad khaldanto iyo dad saxan tahay cidna kuu sheegi mayso. Haddaa intaad ijtihaado adugu aad islaamka ka leexato ood meel cidla aad ka qadaysato, cidna yac ku dhihi mayso. Laakiin nabigu markuu ijtihaado, hadduu ijtihaadkiisu waafaqo xukumkii Ilahay waafaqana, waa loo aamus. Hadduu waafiqi waayona, nabigu sidaa meesaa dhabaa la odhanaya, xagga u tooso usha, adigaa ku dhihi dawaa yahay. Daruuro hadday timaado baktigaa bannaan ba de isagu, laakiin baahida saxaabadu qabatay baahi ma ahayn daruuro keentay oo nafbaxaala ma ahayn, baahi daranoo laakiin ku dagaalamayan bay ahayd. Ma nin halgamayo dagaalamaya ay bakti u bannaananaya? Bakti markuu kuu banaano mar adaaba kici karin ba sheekh, oo meeshan laga socdo wadka sideenko dhan baa ku kala fakanaya, qoortadan badan wadi karin ba, labadaa margi baada ka socon karin, lugahada qaadi karin, laanna calooshana lugaha wada. Saxaabi wuxuu yihi hadda ka hor maalin ba aad baahda saxaabi socon waaye. Markaasuu yihi maanta wixii ka horreysay waxaan moodi jiray buu ihi lugaha in ayagu caloosha wadaan buu ihi, oo caloosha culayskeedaba inaan luguhu wadaan baad mudahay buu. Laakiin markay calooshii maratay oo gaajo badan ay qabatay yaan ogaaday bui caloosha ayadoo inay wax wado, lugihii baan qaadi waayey bui. Marka baahi badan bay, laakiin mid gaadhsiisay heer ay u bannaanaato bakti ma ahayn, ma ahayn. Muxuuna nabigu yidhi hala jabiyo, laanna waa nijaas waana xaaraan wey, sida riwaaya Muslim, fainaha rijsun aw najisun. Wa can Abi Thaclabata radi allahu tacala canhu qaal: xarama rasuulu allahi, rasuulka ilahi wuxuu xarimay luxuuma alxumar alahliya, dameeraha gurya jooga hilibkeeda nabigu waa xarimay sal slam. Marka waxyaaba aan la cuni karin wey oo ka xaaraan ah. Wa can Ibni Cabaasin radi allahu tacaala canh qaala, saxaabigaa wuxuu yidhi: dakhaltu ana, anigaa galay, iyo wa Khaalidun, Khaalid ibn Waliid, waa ilma habreed wey, labada hooya waa Khaalid ibn Waliid iyo Ibn Cabaas waa ilma habreed. Ayib, maca rasuuli lahi sal sl, rasuulka Ilaahi baan la galay beyta Maymuunata, aniga Khaalid iyo Ibnu Cabaas oo Cabdilaahi ah oo aniga ah iyo Nebi Maxamed oo wada gallay Maymuuno gurigeed.
Maymuuna welina waa habaryartood. Khaalid iyo Ibn Cabaas habaryartood wey. Khaalid hooyadii Lubabat Asuqra baa la odhan jiray, Ibn Cabaasna hooyadii Lubabat Alkubra baa loo yaqaana, Umulfadl baa loo yaqaanaa. Marka laba gabdhood baa ka dhashay labadooda. Iyadoo sidaa tahay Maymuuna habaryar usii haddana ay wadaagaan. Marka niman qaraabaa wey. Dakhaltu ana iyo wa Khaalid ibn Waliid baa gallay maca rasuuli rasuulka ila jirankiisa beyta Maymuuna, Maymuuna gurigeedii baanu gallay. Waa caado iyo curfi ay leeyihiin waaye Quraysh ama Carabba, aabbihii ama adeerkii ama hooyadii ama reertii inuu magaceeda ku sheego wax dhiba uma arkaan, ama caasinimo ama caaqnimo. Ama Soomaali ahaan caadadeena waxaa weeye inaad tiraahdo habaryarta aad tiraahdo Xalimo ama Ceeblo aad tiraahdo ama Faadumo, oon habaryarta dhihin ama hooye Faadumo aad dhihin, waxaa loo arkaya inaad tahay caasi aad tahay ama caaq ama xoogu niyad qallabsan aad tahay. Marka waa ina carabta iyo caadaadka la fiiriyo wey. Ibn Cabdullahi wuxuu iska dhigay qaala Cumar. Cumar wuxuu yidhi waa aabbihii. Cabdiraxman wuxuu lehy Abubakar wuxuu yidhi, agtooda kama ah wax dhiba. Wixii waalidnimo iyo tolnimo iyo aabbanimo waa meesheeda, laakiin in magacan lagu sheegay waalidka wax dhiba ma arkaan, ceebna ay agtooda kama ahayn. Ama markay taas eegto sida saxaabada fiiriso, adoo la soo istaagto aabbahay Mahdi wuxuu yidhi, aabbahay Mahdi wuxuu yidhi aad ka bilowdo, ma soconayso. Waa inaad aabba raaciso ama adeer aad raaciso ama abti aad raaciso ama eedda aad raaciso ama habaryar aad raaciso ama hooyada aad raaciso. Adeerkii aabbaad raacin kartaa, dhib ma laha. Aabbaad raacin kartaa oo aabbaheedood baad dhigi kartaa, wax dhiba ma laha. Marka waa in la iska ilaha hawsha iyada. Fa utiya nabiga waxaa loo keenay bidabbin, maansalugaley baa loo keenay ama maansagacagaley baa loo keenay ama raynuug baa loo keenay, maxnuudin la shilay ama riyanuug waxaa tidhahdaba. Ayib, cidda u keentayna wuxuu ahaa waxaa gabadh loo yaqaan Umu Xafiid oo loo yaqaana Haziila bint Alxaaris oo saxaabiye ah ayaa u keentay, oy Khaalid habarirtii ahayd. Khaalid habarirtii bay ahayd, waa reer qaraaba ah. Hadiidda ruuxii keenay guriga lagu cunahayo, ragga wada socda inta waa rag saas isku wareegeysan, waa ujeedaan gabadha u qiimo badan bay. Maxnuudin la shilay ama la solay. Faahwaa ilayhi, faahwaa waa laacay ama waa hoobiyey ilayhi rasuullah rasulka ilahi wuxuu u hoobiyey oo ku yadahu gacantiisa, gacantiiba nabigu laacay, waa inuu cunu doonay ila waa loo keen nabiga loo keenay. Faahwaa waa hoobshay ilayhi ila dab rasuullah rasulka ilahi baa laacay wey, waa laacay. Ayib, faqaala bacdu الniswa, haweenka barhkood waxay dhaheen allaatii kuwii oo fii beyti Maymuna ku jiray, haween la fadhiya Maymuuna la joogay yaa waxay dhaheen Nabi Maxamed wuxuu cunahaya maad u sheegtaan horta, waxaan shiilin aad soo hagaajiseen yaan loo qarin, nabiga u sheega wuxuu yahay, ma digaagba masalwaleyba loo sheego intuusan cunin. Waxaa laga qaadanayaa hadday caadaadka qaarkood kala duwan yihiin iyo acraafta oo dadka qaarkood cuntooyin aysan cunin ay jiraan, iyagoo aaminsan inay xalaal yihiinba, laakiin aysan cunin, waa in loo sheego. Ruuxan kalluun cunin baad u soo qaraysay, sheekh ma isku fiicantii waa inaad tirada u sheegto waxaan ma cuntaa, qubaad u keentay. Ayib, dad baan keliyaha cunin, iska daa wax kale, wadnaha aan cunin. Sheekh Cali Suufi baa waagi ka tegey Soomaaliya uu aaday Yaman oo Xijaaz u socday oo cilmigu baranayey qiraa'aadka. Wuxuu ka sheekeeyey ninay saaxiibo ahaayeen isku yaqaaneen Soomaaliya iyo meelahan Sancaa mise Cadan buu ku maray korkeeda, Yamani ahaa. Markaasuu aad u soo dhoweeyey, wuxuu yihi maanta baan lagu martisooro wey. Sambab buu siiyey, sambab sambabka idinku xortaan intuu u kariyey oo maraq ka soo saaray buu sambabka oo saxan saaray iyo maraqiisa u keenay, yihi fuudkii waa takrima aan maa bacda takrima. Nin Soomaaliya sambab la siiyey maxaad u malay saxanku bad burka u falada malay waad jabin lahayd. Almuhim wuxuu yihi dhanqaan annagu ma cunee, bal wax kale shaaha iyo waxaad haysay ama raashin kale ah ii keen. Marka acraabta waa in ruuxii loo sheego wixii. Ayib, waxyaabahaasaan ka caaganahay ama ma cunana waa laska ilaaliya. Waxnu anugu ma jecli ama caadiya dhaqan ooma lihin ma cunno, waa wax la garto wey, laakiin waanu ka caaganahay, yani waa tashriic, taas waa xugum. Waa ka caagano haddaan qabiil lahayn ma cunno, waa naga xaaraan. Ninka cunana waaba nin dembi galay, bisaq ma shidanna iyo shanshama jabinne iyo hawlahaas kama agbaxnay, waa hawlo kufriyada wey, waa hawlo shiici yuhuud laga keenay, waa laska ilaha hawsha iyada. War waxa waddankaana lagama cuno, caadana oma lihi, waa wax la garta wey. Nin baan ukunta cunin, nin baa hilibka geela ku fiicnayn, nin baan lo'da weligiiba ka agbixin.
Waxa waa iska caado, laakiin haddaad tiraa waa ka caaganay, waa naga xaaraan wey. Bal qabaal ba waxay ku dhaartaan waxa asaga waa iga jeeni jeeni bu iga yahay, jilibkiisa cunin, waxay shanshada ku hooseysa dhamayn cuninba waba ku dhaaran. Marka waa in hawshaas waa hawla ka soo jeeda gaalo yuhuudba ka soo jeeda, laska ilaaliyo. Qoys dhan waxaan aqaanaa geedka bisiqa aan shidaninba, hataa xatuu qoryo kale u waayo uu iska joogi, shaha hataa karsan maayo. Gol dhan oo wada bisiq hadduu ku soo baxo hal laan ka goyn maayo, mid qoyi mid midnaba. Waa geed la xurmaynayo, lama taaban karo. Maxaa jira? Waabaan qabaa'il lagu soo duulayno, meesha banaanka lagu dagaalamay geed bisiq baa ka soo baxay oo naga qariyay alaab alaab waxbaa la sheegi. War bisiq waxba sheegi maaye, hala shita geedku geedu ka mid yahay. Daarata waxaa wax daba taagan waa usuula shirki wey, halaska ilaaliyo. Waxay tihi gabadhii guriga joogtay: akhbiruu, u sheega rasul rasulka u sheega bimaa shay yuriidu uu doonaya an yaakula inu cuno. Nabigu wuxuu doonaya inu cunay hoos yaalla ha loo sheego. Fa rafaca rasuullah, rasulka baa kor u qaaday yadda gacantiisa. Nabig gacantii ba la soo noqday. Markuu hadalka maqlay gacantii ba soo laabtay. Faqultu, waxaan idhi haddaan ahay Cabdullahi bn Cabaas: axaraamun huwa ya rasuul Allah? Mise waa Khaalid ninka odhanaya? Cabdullahi wey. Axaraamun huwa, ma xaraam baa, Nabi Maxamedow, yaa rasuul rasulka ilahi, ma xaraam ba? Axaraamun, ma xaraam ba, huwa yani maansuluguleydu ma xaraam ba? Qaala wuxuu yihi: laa, maya, xaaraan ma ah, walaakinahu hase yeeshee lam yakun ma ahayn maansulugulaydu biardi qawmi, tolkii dhulkooda maysan joogin. Meeshaan ku barbaareen ku dhashay anugu baashaa maysan joogin. Yani way joogtay, lagama cuni jirin wey. Maansuluguleydu waa joogtay, weliba way ku yarayd, laakiin waxay kaga badnayd Madiinay kaga badnayd. Maka laakiin way joogtay, laakiin lama cuni jirin, Quraysh maysan cuni jirin. Cayaanka ordun bay ka mid tahay. Ayib. Faajidunii, waxaan ishelahayaa acaafuhu inaan diidanahay ama ka santaagahayo. Caafadu waa shay aad ka santaagto oo dabci ahaan u kohsanaysa wey, diin ahaan ma aha, dabci ahaan baad u kohsanaysaa iyo caada ahaan baad u kohsanaysa. Faajidunii, waxaan ishelahayaa acaafuhu inaan kohsanayo ama aan ka biyo diidahayo. Hamsada in la kor dhaba ayaa arjaxay leeyihiin wadaado. Qaala Khaalid wuxuu yihi: fajtarartu, anaa jitay. Gabadh hadiye keentay oo wax soo diyaarisay oo Nabi Maxamed uu ku diiday waa halis, waa mogta, waa khatare. Saxaabiga marka wuxu yhi anaa soo jitay jabran likhaadiriha, jabran likhaadiriha. Fajtarartu, waan jiitay bui, anaa soo jitay. Faakaltu, waan cunay bui, walxaal annabiyu nabiguna yandur uu fiirinaya buui, nabigu eegahayo dhowr hayaan cunay buui. Marka hadduu xaaraan yahay nabigaa qaban lahaa soo ma? Marka maadaama saxaabada nabigu u daayey oo hortiisa lagu cunay, asaguna uu dhibsaday, xaggana uu yidhi xaaraan ma ahee, gobolkan ku dhasheen, ku soo barbaareen, ku koray baan laga cuni jirin, caada nooma aha, dhaqan nooma mana, waan yar dhibsanaya, dhib ma laha, waa taqasus, waa xoogo adaa dhibsanaya. Ayib. Saxiixa waxaa ku sugan: kuluu fainahu xalaalu. Saxaabada cuna waa xalaale, cuna waa xalaale. Bukhaari 7267, Muslimna 1944 raqamka xadiidka, kuluu fainahu xalaal. Qaala radia allahu canhu, wuxuu yihi sheekhu: almaxnuud, maxnuudku waxaa weeye almashwiyu biradiif, wahiya alxijaaraة almaxmaa, ya ha shiilan ama solan. Ayib. Shaygu markuu intii biyo lagu kariyo yaa kadib la qalaynaya, la shiilaya, markaasa xaniidka loo yaqaanaa ama shiwaaya la yihahdaa. Haddii isagoon biyo wax la saarin dab un la saaro, markaa qalyi baa la yihahdaa, qalyi. Aduu intaasaad ka adag tahay iisoo qaba wax meelahaas. Almaxnuud waxaa weeye almashwiyu, waa shayga la shiilay. Maxaa lagu shiilay? Biradiifi, dhagax, dhagax la kulleeyey. Dhagax baa la shidi, la shidi, la shidi, markuu kulado dab noqdo iyo hilibka la saarahaya. Geeljiraha aad u isticmaal hawsha ayada, geeljiraha aad u yaqaan. Meeshan dheri iyo digsi aan laga helaynin iyo meelahaas ba aad loo isticmaala. Dhagax ba intay kulleeyaan shiilaha ah, dhagaxan cadow kale ama dhagax madowga, iyo wuxuu noqonayaa bir buu noqonaya, gubata dhuxul buu noqonaya. Wixii la shiilan la saarana wuu solhaya. Wahiya alxijaaratu waa dhagaxyaha. Radiifku waa maxay? Wahiya alxijaaratu almuxmaa ama maxmaa, dhagaxa la kuleeyey waa la shiilay wey, la gubay. Can Cabdillaahi bni Abi Awfa radi allahu tacaala canhu qaal, bacd alculama waxay leeyihiin waa xaaraan baalkan maansalugada, waa xaaraan. Xadiid soo aroroo nahyi ah bayna ku xumbaareen, nahyiga taxriim bay ku xumbaareen, laakiin nahyigu inuu iska tansiih yahay ama nahyigu karaaha yahay baa loo badan yahay, raajixna ah inuu bannaan yahay baa raajix siduu xadidku caddaynayo. Ama wixii nahyiga ku soo aroray baabka waa maxmuul cala tansiih aw cala alkaraha. Can Cabdillahi bni Abi Awfa radi allahu tacala canhu qaal: ghazawnaa maca rasuuli illah.
Rasuulka Ilahi baanu la duullay sabca ghazawaatin, toddoba duulaan, toddoba duulaan. Fii lafdin limuslim sittan baa ku sugan, sita ghazawaat, lix baan la duullay. Wa fii riwaaya ukhraa sittan aw sabcan, toddoba ama lix. Ayib, na'kulu annagoo cunayna aljaraada, ayaxa. Farduhu inay xalaal yihiin buu kuu soo sheegay sheekhu. Wuxuu kuu soo sheegay bakaylo inuu xalaal yahay. Wuxuu kuu soo sheegay damarfaragu inuu xalaal yahay. Wuxuu kuu soo sheegay maasacagalaydu inay ama mansulugulaydu inay xalaal tahay. Aad bay baasha cumrada baa la yidhi, baasha mansuuliyadu baal aad cumrada wey, 700 oo sanay gaadhaa baa la yidhi. 40-kii berina hal mar bay dhibic yar dhigtaa oo kaadi ah. Saadaas ma oonto, mana cabto biyaha. Markay u badanta markuu gugudo ee meel kasta biyuhu buuxiyaan bay xooga carab gelgelisaa, leannu qashinsaar biyo aba ma laha, kaadiba kama timaado, saa darteed ma oomayso. Aduu laakiin litir baad cabbi, laba litir baad dhigaysaa, waa dhamaatay, biyaad u baahan tahay. Shayba shayba marka ka kaada yar yahay uu xagga oonka uga adkaysi badan yahay. Ayib, biyo ma cabtaa layihahdaa. Baashan maxaa goroyada waxaa la sheegaa waxna ma maqasho, biyana ma cabto. Goyo inay ku aragto mooyeen waxaa maqashaa layidhi, way ku arki markaas kaa carari mooyeen, shanqadha ma maqashay dheh. Ya way ku aragtaa sheekh, maadi ruux ku arkaya kudwarta waad arkaysa, sheedaad ka arkaysaa, sheedaad ka arkaysaa sheekh, indheheedana kor bay ugtaagan sida way sarreeyaan. Ayib, ya maxaa tiri? Saasay sheegeen wadaadaha qoray kitaab alxayawaanaat, laakiin anu ma filhayo inaysan waxba maqlayn, leanno shanqadhaada marka hadda meesha ugu tagto, meelahan xadiiqa ugu tagto, way dareemaysaa. Adu maasli waxay dhahaan iyadu wax ma cabto, laakiin waxbay maqashaa. Goroyaduna waxna way ma maqasho, waxna ma cabtay dheheen. Ayib, ya min cajaa'iba waxaa ka mid a maslugulida, waxaa la sheegaa laba xubin bay oo taranka ninkeeda wuxuu leeyahay, midka laba xubin buu leeyahay, midda dhadina laba xubin bay leedahay. Waa xayawaan nooc kale ah wey. Maya, waa masluguleyda, masluguleyda saad wayna naf dheer tahay, markii la dilo eed jilciso dhaqso uma dhimato. Intaad disho oo dhagax ka buuxisaad meyd ahaan oga tegey, hadhow iska kici. Saad darteed waxay dhihi jireen waa jinni. Maxay dhihi jireen? Jinni, jinnigaa qaba, waa jinni. Ayib, cunayna aljaraada, ayaxa. Lafdiga maxaa iska leh? Muslim. Lafd Albukhaari wuxuu ahaa ghazawnaa maca الnabiy sal ly slam sabca ghazawaatin aw sittan na'kulu macahu aljaraad. Lafdiga Bukhaari sidaas wey. Ayaxuna waa xalaal, ama ha dhinto ama adu dil, ayaxunaas waa xalaal wey. Kabajaanka wey, waa kabajaanka. Ayaxu waa nooc kabajaan ka mida wey. Kabajaanka waaweyn loo yaqaan haraatigeelaha wuu aad ugu egyahay. Ayib, ya waa Somalia waa dhow buu joogi jiray sheekh, waa dhow buu joogi jiray, waa dhow buu joogi jiray. Waa cadaab wey, baal cadaab maaha. Can Zihdam ibni Mudarib Aljarmi, taabiciyun hiqa, qaala wuxuu taabicigaas: kunaa cinda Abi Muusa Alashcari, Abi Muusa Alashcari baanu la joognay. Fadacaa, wuxuu u yeedhay bimaa'idatin, xeedho, xeedho saxan raashin ku jiro la keeno. Wa calayhaa, saxanka ama maa'idada ama miiskaas, maa'idadu mar miiska lagu wado waa la yidhahdaa cuntada, xeedhada laftirkeeda waa la yidhahdaa. Ayib, calayha waxaa saaraa xeedhadaas laxmu dajaaj, hilib digaageed. Fadakhala rajulu, nin baa soo galay min bani Taymillaah, nimanka Taymillah loo yaqaano, qabiil waa qabiil magacii, nin qoyskaa ka tirsan qabiilka ka dhashay baa soo galay. Axmara, guduudan ama cas, waxaa tirahdaba cas wey, cad ma aha, nin guduudan. Shabiihun u eg bilmawaali, addoommihii la xoreeyey. Mawaali laanno inta badan waxay ka imaan jireen reer Yurub bay ahaayeen. Midabka reer Yurub midabka carabeed waa ka duwan yahay, waa ka duwan yahay. Oo markay qoraxdu in badan ku dhacdo oo Xijaazka u yimaado ninka reer Yurub, midabkiisa cadiin bu ah marka hore, wuxuu noqonaya guduud, guduudan buu noqonaya. Marka midabka carabeed midabka reer Yurub waa kala duwanaayeen. Marka shabiihun u eg bilmawaali, qolyihii la xoreeyey ee addoommaha u eg. Faqaala wuxuu yidhi Abu Muusa oo ninkii loo keenay raashinka iyo cuntada ah: halumma, war kaalay raashinka wax ku cun. Ninkaadan guduudanow, kaalay raashinka wax ku cun. Fatalaka, markaasuu joogsaday, taradada wey. Ayib, wuu laba afleeyey, ma cuntaa, maska joogtaa, una noqday, waashuu diidan yahay shimbirta, shimbirtuu diidan yahay.
Fatalakaa markaasuu istaagay oo shakiyey wey. Faqaala haddana Abubakr, Abu Muuse wuxuu yihi: halum, war kaalay, war magacii jir kaalay, fa inii ra'aytu rasuula allahi ya'kulu minhu, nabigoo digaagta cunayaan arkay, kaalay soo fadhiisa deegta ku cun. Ayib, marka waa Ibnu Cumarna wuxuu samayn jiray markuu doonay inuu cuno digaag u gowracdo usbuucaas, intuu soo qabtuu xidhi jiray usbuuc ama 3 beri, meel intuu qob ka xidho yuu halkaa raashin iyo biyo ku siin jiray, oo inay wareegto oo meelahaas xaakada iyo saxarada iyo meelaha ka daba wareegto qaran qurankaasu diidanaa. Marka digaagta wax khariban wey mogta sho waa la shakiyeyba, yani wax jiraan sheegaynaa, weligin kor u booda haddaad doontaan. Marka wuxuu samayn jiray, wuxuu dhihi ha ka baxo qashinkaas, markay saafigarowdo oo waxaas o dhan uu ka dhaqmo bes yuu gowracan jiray. Yani laftigeeda waa tashadud wey taas. Hawsha waa Ibn Cumar sameeyey, mutashadid buu ku ahaa meelahaas oo kale. Weysadoo kale markuu weyse qaadanayo, biyo intuu qaado indhaha ku kala qaadi jiray, biyo sacab intuu qaado iyo isha ku kala qaadi jiray, isha gudaheeda biyaha gelinaya. Waagi dambe uu ku indhabeelay ama araggiisa baa khatar galay. Yani wax kastoo nabigu sameeyey ba aad iskugu dhibi jiray inuu raaco. Kadibna waqti waxay u geyshay tashadud baa meelo badan kaga soo baxay. Ama saxaabada kale waxba maysan xidhi jirin, biyo goonina maysan siin jirin, iyadoo ordaysa mata la soo qabta la gawracan jiray, iyadoo qaaqaaqa kas la soo qaba la gawracanaya. Ayib, nabigu waa ogaa markuu cunaya inay saa samayso wax kasta ay qaadato, waa la ogaa, leannahu shaygu wuu isbedelaya, cuntada wanaagsan cuntada waa isku bedelaysa, wax xun moogtahay. Ayib, marka waxbay cuntaa, waxbay qadqaadaa, looga carari maayo. Ayib, wa can ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma ana nabi sal slam qaala wuxu uhi: ida akala axadukum, midkiin hadduu cuno tacaaman raashiin, falaa yamsax, yuusan tirin ama marinin yadow gacantiisa yuusan masixin, tiishkiisii iyo istiraashadii ila soo hordubaha la kicin, xataa yalcaqaa, ilaa uu leefo, muudsado farahadeed u muudsado isticmaal, aw amase yulciquhaa, aw ruuxu leefsiiyo, ama wiil yaroo dhashay ilma carruuraad waxaa tira aabuu leefso, ama xaaskaada isku fiicantiin remihi kugu noqonin leefsadhe. Howlo badan baa jira mogta ma aha. Ayib, fainahu laa yadri fii ayi dacaamihi lbaraka, riwaaya kala cadayso sababka loo leefsana maxaa yeelay raashinkaad cuntay qaybtii ku gasheed isticmaashay iyo qaybtan farahada ku hadhay miday barakadu ku jirto ma ogey. Saa darteed farihii qaybna aduu leef, qaybna ummadda leefsii, oo aanu la geli oo barakadii qaatay. Laakiin ruux kale maxaa loo leefsinaya? Yani waxaa tahay muslix baa tahay iyo nin anfacay walaalkiiso, barakadii baad gaarsiinaysaa. Waa min baab isaar alkhayr lilaakhariin way, ma min baab aliithaar bilqurbaat ma ah. Riwaaya Abu Daud bacdisa: walaa yamsax yadahu bilmindiil, safaleetu dibaa laga soo ordin u kaadi. Waxaa weeyaan waa suna ka carar, si looga cararayo hadduu ku arko wadaadku adoba fara musanhayo, sheekhu ma ku soo daraaba kuleeyahay, haaf kale ma kuso dara, war haaf kale ma ahe, inta horaa deeqday waa sunaan dabaqahaya, inaad gaajisata ku moodahaya. Wadaad baa reer soo martay, kaasa loo raashin loo keenay. Marka raashinkii loo keenay bui bismillah, war cun buri, bismillahan bu ku deeqahayaaye. Waa dad khariban mogtay, sunnadii oo dhan bay ku ciyaarhayaan. War bismillah u kaada, wuxuu bismillahan bu ku deeqo cun buuri. Wuxuu qaatay inuu u qabanayo bisinka inuu deeqi waayo, wuxuu saluugsan yahay buu arkahaya. Ayib, baabu saydi ugaadhi buu baab yahay. Can Abi Thaclabata Alkhushani radia allahu tacaala canh, waa miman baayaca taxta ashajara. Xashan qarimaaniga miman baayaca taxta shajara ka mid ahaa. Maalinka Khaybarna sahmiba nabigu u qadaray sal ly slam. Markuu islaamayna Nabi Maxamed baa tolkii u diray oro, nin shariif oo aad u qiimo badan oo ugaasu ahaa, garaad buu ahaa. Kadibna way islaameen kulligood. Asagoo sujuudsan buuna geriyo saxaabiga asaga, saxaabi khatar u ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu arkay nin intuu sakaraaday neeftii naqsi lagu dhajiyey. Markaasuu dhihi jiray: ilah markaa anu nafta iga qaadayso si tartiib ah, waxaan la ceejinhaya, waxaan marganhaya, anu tabaruma haye, ilah si tartiib ah. Ilah baa baryey, nin caabidana u ahaa. Waagi dambe muslimiinta wuxuu ku dhihi jiray: anugu insha Allah waxaan rajaynayaa sida laydiin marjiyaan liin marjinin oo laydin ceejiyo. Maalinka dambe qiyaamuleyl isagoo tahajud salaatuleyl tukanaya oo sujuudsan bay nafta ka baxday, isagoo sujuudsan bay nafta ka baxday. Gabadhu dhalay oo jiiftay baa ku riyootay aabbaheedoo naf baxay oo dhintay. Way soo booday, markaas tiri: hooye, aabbaawe? Aabbaa wuu tukanhayaa. Aabba ma tukanaya, wuu dhintay bay tiri. Waa sidee? Haddaan riyo ku arkay. Way soo oroday, duqi bay aabba aabbay tiri, waaba dhacayba, waa meyd. Marka nin aad u qiimo badan bu wuxuu ka mid aha rag ka fogaaday dagaalkii muslimiinta dhex maray, Mucaawiya Cali dhex maray yuu ka mid aha, rag ka fogaaday buu ka mid aha.
Qaala saxaabiga wuxu uhi atiitu rasuul allahi, rasuulka ilahi baan u imid. Faqultu waxaan ihi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, innaa annagu haddaan nahay qoyska ayaga ah ee reer Caamir mise reer Qaxdaan buu ahaa, innaa annagu biardi qowmin, qolyo dhulkood baan joognaa buuri. Biardi qowm, qolyo dhulkood iyo qabaa'il dhulkood baan degannahay oo isku waddanay, qoomkaasoo ahli kitaab, ahlu kitaab ah, qolyo ahlu kitaab oo yuhuud iyo nasaara ah baanu derisnahay oon dhex degannahay. Afa na'kulu, wax ma ku cunnaa, fii aaniyatihim, weelashooda? Ahlu kitab haddii la idlaaqo yuhuud iyo nasaara loo jeedaa, laakiin ahlu kitab waxaa kaloo la odhan karaa qoom kastoo kitaab min cindi illah lagaga soo dejiyey, zabuur ama ha noqoto ama suxuf kale ha noqotay, ay kitaab jaa min cindi illaah qoomkii haysta ama ku dhaqma ahlu kitab baa loo yaqaana. Laakiin curfiga mustalaxa sharciga waxaa weeye ahlu kitab haddii la idlaaqo waxaa loo jeedaa yuhuud iyo nasaara. Haddii dad deris ah ama wada degan, marar badan baa wadaanta iyo xeedhada iyo qabaalku iskaga gedmanayahay. Nebi Maxamed oo weelasha muxuu ku cuni karaa? Wa fii ardi saydin, dhul ugaar badanna waan joognaa buuri, dhul ugaar leh, cidood badan ay joogtana waan joognaa. Asiidu waxaan ku ugaarsadaa biqawsi, qaansadeedoo leebkaan, waxaan ahay nin shiishaa ah, ganatan ah, waan ugaarsadaa, leeb baan ku ugaarsadaa, fallaar gamuun baan isticmaalaa. Wa bikalbi, eygiina waan diraa ku ugaarsadaa buuhi, alladii eygaasoo laysa bimucallamin, aan la carbinin, ey aan tarbiyaysnayn. Eygu waa inuu tarbiyaysan yahay, waxaan qabo, waxaan daa, fadhiiso, orod, joog, xagga feeri, waxaa soo qabo, ey wax garanaya wey, marka waa mucallam. Hadduusan rabaayaysnaynna waa hayru mucallam. Waxaan kaloon ku ugaarsadaa wa bikalbi almucallam, eygii wax la baray aan tarbiyeyen carbiyeyna asna waxbaan ku ugaarsadaa. Famaa yasluxu lii bui. Intaaso dhan ba nabiga israaciye. Muxuu israaciyey? Saddex su'aalood bu israciy mise afar buweyba: weelasha ahli kitaabka iyo leebkuu ku ugaarsanayay iyo eyga aan la tababarin oo ku ugaarsado iyo midka tababaran. Afar su'aalood isku rakiban wey. Nabi Maxamed afarta aan guda maray durkoodaba bal ka warranoo, maxaa ii suubada, maxaa ii bannaan? Famaa yasluxu lii min hadihi alarbaca wey, intaa maxaa iga bannaan? Nabiga eeg hadda marka tafsiil bu isticmaalaya nabigu sal slam. Qaala wuxu uhi ama dakarta, yani ama maa dakarta wey, waxaad sheegtay soo ma ah oo ah min aaniyati ahli kitaab, yacni min aaniyati ahli kitab, weelasha ahli kitaabkeed sheegtay soo ma aha. Fain wajadtum, haddaad heshaan, hayrahaa, weelashooda waxaan ka weelasha ahlu kitaabka weelal aan ka ahayn haddaad heshaan, haddaad soo heshaan, falaa ta'kuluu fiiha. Intaad heli karto weel muslim ama weel aad leedahay ha u dhaqaaqin weelasha ahlu kitaabka, faraha ka qaad, anima khariban. Wain lam tajiduu, haddaydan helin waxaan weelashooda ka ahayn ba waadeenba, wax kale waad weyday, dhir dheri kale waad weyday, saxan kale waad weyday, koob kale waad weyday, waa un koobab ay leeyihiin nasaaro yuhuud ay leeyihiin. Maxaanu samayn? Faghsiluuha, markaa dhaqa, wa kuluu fiiha, wax ku cuna, wax ku cuna. Ayib, marka in xataa haddii ay nadiif yihiin aan la isticmaalaynin baa meesha ku cad, oo marka un weelashaada aad weydo ama weelal muslim aad weydo aad isticmaalayso lilxaajati, aad u isticmaala weelasha ahlu kitaabka markaad dhaqday kadib, weliba bacda ma aad dhaqday ood nadiifisay kadib. Ayib, laakiin xadidka Abu Daud wuxuu tilmay ina nujaawiru ahla kitaab wahum yatbakuuna fii quduurihim alkhinziir wayashrabuuna fii aaniyatihim alkhumuur aw alkhamr. Cilada nabigu u diiday inay ahayd khinziirkan waa ku cunaan weelashooda, khamrna waa ku cabaan. Maxaanu samaynaa? Fain wajadtum hayraha fakuluu fiiha washrabuu, wain lam tajiduu hayraha farxaduuha bilmaa wakuluu washrabuu. Cilada waa lagu shegay, waa niman ku cabo wey, niman ku caba khamriya balaayo ku cabo wey. Ya waa halis wey hawsha ayada, hawshaas halis wey, in la iska ilaaliyaa ka fiican. Inkastoo maxalu khilaaf ay tahay, culimadu waxay leeyihiin xadiisu Jaabir baa jira isagoo tilmaamaya in ay isticmaali jireen weelasha ahlu kitaabka, waxbana aysan weydiin jirin. Waxaa lagu jamcinayaa qolyaha ahlu kitaabka hadday yihiin qolyaha khamrada aad u caba ama khinsiirka cuna ama nijaasaadka aan iska ilaalinin, weelashooda waad iska ilaalin. Haddaad weydo waxaan weelkooda ka ahayna waad iska dhaq. Haddayse laakiin dad nadiifad badan oon waxaa quranka qasana ay yihiin, wixii aadan ku hubin nijaas waad isticmaali kartaa bay leeyihin culamadu, saasay u jamcinayaan. Marxab. Waa kharibantihiin, waad kharibanta, waad dhex fadhidaan kookada iyo waxyaabaha faantada iyo waxyaabahan bacaha ku jira ee sidaa lagu samey kuwaa mooye, alaabtan weelasha la iska ilaaliyo. Kenya waxay ka mid dadka khamrada aad u caba, khinsiirka aad u cuna. Ya nafta kaa bixi mayse, isle iska imow. Nafta kaa bixi mayse, isle iska imow. Maa shaa Allahu iyo Kawthar iyo maxay ahayd Caligeniya iska imow.
Oo one use timeka la isticmaalo, midkan mustacmalka mara waaxida ah kaa la isticmaalo. Weelasha markaa inti la isticmaalo tuuraa la isticmaalo. Hoteelo islaamiya ku yaalla haya sheekh. Weelasha innagaa iskale, kuwaas innagaa kuwaa iskale. Meesha ma khamra lagu cabaa, khinsiir laguma cuno. Weelasheenna waa weelal fiican. Asagu waa shaqaale, asagu nijaas ma aha, asagu nijaasa ma aha. Ayib, ha laska ilaaliya nimankan, nimankan ha laska ilaaliya sheekh. Dhib badan baa jira, nafteeda ka bixi mayse, waxaad cunaysaan laga fiirsado. Wamaa sidta waxaad ku ugaarsato biqawsika qaansadaada, leebkaada iyo gamuunkaada, oo fadakarta aad xusto isma Allahi ilahay magaciisa calayhi cala shay, fakul cun baa layidhi. Wixii ugaadha intaad ganato aad bisinka u qabato, leebka ku dhaco, saa ku dhinta, ku gowracan yahay baa layidhi. Waxba maa bir inaad ku gaadho shardi ma aha. Inaad bir ku gaadho waa bere beri lama raba, leebkaa bir ah. Bismi illahi raxmaan ma tiri, leebka ku bismillah ma tiri, ha bas yakfi. Asagoo nool haddaad gaadho laakiin waa ijmac inaad gowracayso. Isagoo nool haddaad gaadho inaad gowracdo waajib weeye. Haddiise intaad gantay oo saa ku geeriyoodo waa ku gowracan yahay. Wamaa sitta waxaad ku ugaarsato bikalbika eygaada almucallami la rabaayaday ama la carbiyey, oo fadakarta aad qabato ama xusto calayhi isma Allah ilahay magaciisa, fakul asaguna. Eygii baad jii tiri bismillah, waa sii daysi oo orday, waa orday, waad u qabtay, waa kuu gowracan, isagoo waa gowracan yahay. Waa iga baktiyey iyo bir lama gaadhin ma jirto. Bal meeshuu caaliye uu qabtay dhacaankiisa dheerifta u gaada in la dhaqo waajib ma aha. Weelasha hadduu gala maxaa la yidhi? Hala dhaqo 7 goor. Laakiin neefka markuu qabtay meeshuu qaniinay ama uu ka qabtay xataa waa lagu cafiyey. Shareecada naxariisteeda ka mid tahay. Lagu dhihi ma intaa goo ama qooqaar oo goo ma aha, dhaq iyo saabuun oola tag ma aha, waa fasaxan tahay. Karso laftiga qaniyada kaga bilow iyo cunitaanka. Ya hadduu cuno asagu cunaa ma isagaa qabsada. Marka annaga ka hadli doona, iska dhegeyso. Ninkaa nin ugaarsaday wey, asaga ugaarsada, waxba kuma usoo raadin. Hadduu cunaba inuu kula suga la rabaa, tuu qabto inuu kaa warsugo. Hadduu iska sii bilaabo ama yar goosto, maligii baa galay. Intuu dagaalama gaalku cararhaya, hadduu wax u laqay lagama hadlaayo. Ile ugaadha way dagaalamaysaa marka qaarkoode, eygii wayba dishaa, kawba ka siisaa biciidka iyo way dagaalamaan, way dilahayaan eyga dan ciidan baa iskugu tegey. Fakul wamaa sita waxaad ku ugaarsato bikalbika eygada hayra almucallami aan wax la barin een rabaayaysnayn, oo fa adragta aad helaashood gaadha dakaatahu gowraciisa, fakul. Ey aan rabaayaysnayn baad yaa dirtay, jiih baa tiri, wuu orday, wuu qabtay. Hadduu saa neefka ku dhinto yani waa bakti wey. Asagoo nool haddaad gaadho sooma, asagoo lugta uu la fadhiyo waad gowracanaysaa. Marka adaa xalaalaystay tooridaada, gowraca dambe wax ku xaalo, laakiin diridda hore maya. Eygu ey bismaysan ama alaabaysan ama sharciyaysan ma ahayn, waa ey aan sharciyaysnayn, mucallam ma ahayn. Ayib, oo fa adragta aad heleshood gaadho dakaatahu gowraciisa nool ku gaadho, fadbax weeye ama gowrac weeye, fakul markaa cun baa la yidhi. Wa can Hamaam bni Xaaris, fadl adaanka sheekh. Wa can Hamaam bni Xaaris waa taabici kuufi oo hiqa wey, min ruwaat aw rijaali sita. Can Cadiy bni Xaatim aطaa'i radia allahu tacaala canhu, saxaabigaa sanadka toddobaad buu islaamay ama tobnaad. 66 xadiis baa loo wariyaa. Waxaa isku waafaqeen saddex xadiis, Muslim laba linfiraadaa. Nin shariif oo boqora ugaas ah oo la adeecuuna ahaa, aad u qiimo badan, nabiguna u jeclaa. Qaala wuxuu uhi saxaabigaas: qul yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, inii anugu arsilu waxaan diraa alkilaaba, ey baan diraa oon ku diraa ugaadha, almucallama wax la baray, la carbiyey. Yacni waa inuu amarka qaato eygu, waa inuu amar marka la diro waa inuu dirmo, marka la yihahdo istaag ama joogna waa inuu istaago. Ugaadhuu qabtin waxa uusan ku cunin oo kula sugo. Ayib, awaamirta wax nin qaadanaya waa inuu yahay. Ey markuu doona iska boodahay, markuu doona iska soo noqonay lama rabo. Inuu kaa amar suga la rabaa, nin la maamulo weeye oo si leebkaado kale la mid ah, marna aad tuuraysa, marna aad deynaysa. Fa yumsikna waxay qabanayaan calaya, anay waxay ii qabanayaan, ugaadha ii qabanayaan. Wa adkuru isma Allahi, ilahay magaciisana waan xusahayaaye, maxaa xukma wey? Su'aal baa meesha kugu qadaran, maxaa xukma Nabi Maxamedow? Faqaala nabigu wuxuu yidhi: idaa arsalta kalbaka, eygaa haddaad dirto almucallama wax la baray, Ey wax la baray ee carbiyaysan haddaad irto oo wadakarta aad xusto ama qabato isma Allaahi, ilahay magaciisana bismillah aad tiraado sii dayso, fakul cun maa amsaka calayka, wuxuu kuu qabtay ugaa dhahay waa xalaale cun. Eyga besa maaha, waxyaabaa lagu waarso dhan ba la mid ah. Haddii libaxa la carbiyo ama haram cad la carbiyo ama muuqshabe la carbiyo ama waxyaaba badan lagu waarsado waa la mid. Gorgorka haddii la carbiyo oo kuu ogaadho waa la mid. Jawaarixdo dhan baa kula mid ah, ama duyuur ha noqdo ama sibac ha noqotee. Qultu waxaa dhi wain qatalna, xataa haba dilaana miya? Haba dilaano, xataa hadday nafta ka gooyaan ka war. Bismi illahi baan waan sii daayey, kow bay ka siiyeenba, ugaadhoo taalo nafta ka baxaan u tegey. Nabi wuxuu ui wain qatalna, haba dilaan hadday doonaan, ma aha inaad gowrac ku gaadho, hadduu doona naftaba ka gooy. Ayib, maa lam yashrakha hadduusan la wadaagin baa layi kalbun ey oo laysa aan ahayn minha min almucallama, minhaba ma aha ey aan eygaad ahayn ma aha, ee waxaa weye ey aan ka mid ahayn eydan la carbiyey. Haddii la doonaba adu ad lahaatite, afar ey oad leedahay baad dirtay, saddexna way carbisnaayeen, midna ma carbisnayn, ogaadhow dileen baad u tagtay, ma cunaysa. Ma kii la carbinin baa dilay, ma kuwan kalaa dilay, warku macaddo. Ayib, maa lam yashraka hadduusan la wadaagin baa ley kalbun ey oon laysa ahayn minha min almucallam aan ka mid usan la wadaagin. Hadday kuwii aad carbisay yihiin oo bisinka u qabatay neefkiina ay saa ku dileen, waa ku xalaal. Qultu waxaa idhi Nabi Maxamed, intaa waa garta, waa i dhacday. Su'aal labaad, fa innii anugu armi waxaan ganaa oon tuuraa bilmicraadi garmaqaati. Micraadku waa ul waagi lagu dagaalami jiro, xaggana laga fiiqahaya, af baa loo samayn, xaggan xagga dambena laga fiiqahaya. Marka waa la tuur, waa la dhibandhibiyaa, waa la tuuri, saasay u laba rogman. Neefkaday saa u gasho waa disha, xalaal wey. Hadday gud ugu dhacdana ganac goyn wey, waa mawquuda. Waxaa kaloo dhici jirtay in hal afmun loo yeelo iyo meel la qabsado, hal afoo dhuuban baa loo samayn, waa la tuurahaya, kor baa loo dhibaan, saa u socotay neefku ay mudaysaa. Hadday muddo leeb bay la mid tahay, hadday gudub ugu dhacdo, babac ugu dhacdo ama ballac oy ganac goyso, xaaraan wey. Hadday af af ugu dhacdo duleelisana waa xalaal. Geedka noocaasa remiyigu intaysan hubkan iyo balaayadan helin, baaska aan la helin, waa lagu dagaalami jiray. Ayib, marka garmaqaataa la odhan jiray geedkaas, yani inuu ama ganac kugu dilo ama af kugu dilo, marnaba ku dayn maayo. Hadduu gudub kugu dhacna ku ganac goyn, hadduu af kugu dhacna ku geli wey. Marka garmaqaatay u bixiyeen. Ayib, almuhim waa khashaba, geed weyn oo la qoray afkaala wey. Bacdula culama waxay ku sheegeen inuu yahay leeb af leh, laakiin sida raajixa geedkaas cadigaa wey. Inii anigu armi waxaan ganaa bilmicraadi, geedkaasaan tuuraa ama garmaqaataha asayda ugaadhan ku tuuraa, oo fa asiibu waan asiibhaya, waan dili, waan la heli. Ee maxaa xugum ah? Faqaala nabigu wuxu yidhi idaa ramayta haddaad ganto bilmicraadi baalkaas garmaqaataha oo fakharaqa uu dilaaciyo ama fakhazaqa uu dilaaciyo duleeliyo ugaadhii, fakulhu cun. Wa in asaabahu hadduu ku asiiba oogu dhaco bicardi ballaciisa, gudub hadduu ogu dhaco oo ganac gooyo, falaa ta'kulha cun. Warka waa idaa caddaday la tahay. Ayib, wa xadiidu shacbiyi can cadiyin naxwa, riwaayadan hadda aan sheegaybu waa riwaaya kale oo aan min xadiidka shacbiya ahayn, laakiin xadiidka cadiy haddaan haynin oo min riwaayati shacbi Camr bn Sharaxiil ayuu keenaya sheekhu. Wa xadiidu shacbiy waa taabici jaliila can cadiyi uu ka wariyay naxwahu weybu, waa naxw xadis buu la mid yahay, wuu u dhow yahay. Wa fiihi xadiidka riwaayada shacbi waxaa ku jiray ilaa an ya'kula alkalbu, eyga aad dirtay eed bisimka u qabatay wuxuu kuu dilay cun, hadday doonto nafta waa ka baxday. Ayib, ilaa an ya'kula alkalbu inuu isku cuno mooyeen, neefka uu kuu dilay asagu cunitaan ku bilaabo, waa nin asagu shaqaysanaya, waa nin soo shaqa tegey, adiga kuma soo shaqa tegey, iska daawey. Fain akala hadduu cuno falaa ta'kul, fa innii akhaafu waxaan ka baqahayaa an yakuuna inuu yahay eygu inamaa amsaka inuu u qabto calaa nafsi naftiisa, inuu naftiisun u qabto asagoo shaqaysanayey ba meesha ka muuqatee iskaga fogow wey. Wa in khaaladaha eyda hadduu dheeho oo uu ku darmado markaad dirtay kilaabun eye kale oo min hayriha iyada aan ahayn oo aan tii aan la carbi ahayn, falaa ta'kulha cunin. Leannu min hayriha waxaan ugu fasiraynaa midaan aan la carbinin ugu fasiraynaa eyga adu aad leedahay iyo kaadaan lahayn intuba hadday carbisan oo dirto oo bismillah tala waa xalaal waxay qabteen. Hadduusan carbisnayn oo adugu aad leedahay ama aadan lahaynna wuxuu cunay qabtay waa xaaraan laba gooraba. Waxa laakiin hadda khayrka loo jeeda waa eyga aan mucallamka ahayn wey, Eygaan mucallamka ahayn wey. Falaa takul, ha cuni. Maxaa saa loo yeelay? Fainamaa samayta, waxaad bisinka u qabatay un calaa kalbika, eygaadii. Ey nin kale uu leeyahay hadaad bisinka u qabato uu mucallam yahayn, asaguna waa la mid. Ee hadhow eygii mushaqadiisa kaa raba waa xisaab kale. Eygaad ku shaqaysatay kuu qabtay ugaadha kharajkiisi baan kaa raba, soo soco, baab kale wey. Laakiin ugaadhi maxalaalba mase ma aha, waa masale laga hadlaya taas wey. Calaa kalbika eygaad bisin walam tusami, maadan magac dhibin bisin maadan qabanin calaa hayrihi, hayrkiisoo eyaha kale ah. Riwaayadan fainamaa samayta calaa kalbika walam tusami calaa hayrihi, riwaayada ayada ah, ziyaadada ayada ah, riwaayadan Shacbi kuma jirto, riwaayatu Shacbi kuma jirto, waa ziyaada riwaaya kale ku timid wey. Wa fiihi, waxaa kaloo ku sugnaa riwaayadan Shacbi, wa idaa arsalta kalbaka, eyga haddaad dirtay almukallaba la tababaray, eyga quman laga dhigay, almucallam ay la mid tahay. Lafdu lmukalab laysa fii riwaayati Muslim oo min hada ariiq ah, Muslim kuma jirto inta almukalabka ah. Fadkur, u qaba, isma Allahi calayhi, fain amsaka, hadduu qabto, calayka, aduu kuu qabto, neefkii ugaadhaba kuu qabtay, oo fa adragtahu, aad haleesha, xayan, xaala ay nooshahay, ugaadha nool baad gaadhay, fa adragtahu, saydkii baad gaadhay, xaala kowni xayan, uu nool yahay, nafi ku jirto, fadbaxu, gowrac baa layidhi. Waxba ha ku daynin ey baan diroo qabtaye, hadduu nool yahay gowrac. Lafdigan ah fa adragtahu xayan fadbaxu laysat fi lbukhaari, intaas Bukhaari kuma jirto. Faadragtahu xayan fadbaxu laysat fi lbukhari, wainama hiya fi saxiix Muslim min hadi riwaaya. Wain adragtahu, haddaad heleeshaa laya, qad qatala, asagoo dilay ugaadhi dilay, walam yaakul minhu, uusan waxba ka cunin, fakulhu. Bismi illaahi baa tiri, waa dirtay, ugaadhi buu qabtay, waana dilay, kow afkana muusa saar, waxba kamausa cunin, aduu kuu qabtay iska barakayso, fakulhu, cun baa layidhi. Fa ina akhda alkalbi, eyga qabashadiisu, dakaatu, waa gowriciisa baa layidhi. Yani qabashada eyga la diray ee bisna loo qabtay, qabashadiisu baa gowraca. Dakaatu aljaniini dakaatu ummihi oo kale wey. Jiif hooyadii ku gowracan baa layidhi. Ridhaysa haddii la gowraco, ilmihii ku jirana waa la xalaal, mar labaad la sii biran maayo. Marka la dooxey caloosheedii ilmihii laga soo bixiyo, haddana bismillah la sii gowraca maaha. Laakiin asagoo nool hadduu soo baxo, maxaa shardi ah? Waa in la gowraco. Isagoo meyd hadduu soo baxana, xalaal way, hooyadii ku gowracan yahay. Abu Xaniife iyo waxaa isku qabtaa Abu Shaafici, inkastoo aysan wada kulmin, xaggan aysan soo gaarin, laakiin ardadii Abu Xaniife ayay ka doodeen. Waxaa lahaa Shaafici oo tooridaadu dheeraa baa layidhi, tooridaadu dheeraa aad wadato ee isku maraysa hooyadii iyo urjiifkii. Marka wuxuu yihi waxaas caqligaa socon maya, Nabi Maxamed baa xukumay, nas baan haystaa. Marka hadduu nas ninku la yimaadana mushkil wey. Adoo caqli waxay la tahay iyo n iyo ole kuwa la taagan, ninku hadduu bood nas la soo baxo, waad kala tegaysaan sheekh, ma soconayso. Ayib, riwaayadan dambe ay laftigeedu ah faina akhda alkalbi dakaatuhu laysat fi Muslim min hadi ariwaaya, bal lafdi kale bay fii riwaayatin ukhra ku timid, faina dakaatahu akhduhu. Wa fiihi, riwaayadan waxaa ku sugan Shacbi, idaa ramayta bisahmika, leebkaad haddaad ganto, fadkur isma Allahi calayh. Leebka markaad ganayso Ilahay magaciisa bismillahi dheh, bismi illahi dheh. Wa fiihi, xadiidka waxaa ku jiray, wain gaaba, haba kaa maqan hadduu doono, canka yowman aw yowmayn. Fallaadh gamuun gantaal baad ku dhuftay, waar ku dhufatay, way la carartay. Siaad u raataagnayd, u daba socotay baad maalin labaad heshay adoo meel taalla, waa ku xalaal. Maalinka labaad maxaa bakti ka dhigay? Hadday urto waa meel kale, hadday urto oo dixiri wax inkaas ugula kharibanto, la cuni maayo bilijmac, loo dhowaan maayo. Ayib, dhib ma laha. Soo af ma laha fallaadho, bir ma leedahay, af duleeliye ma leedahay? Dhib ma laha, mariidku dhib ma laha. Ma keenayo, kaas waa geed goona laga sameeya. Adugu hawlaha ma taqaanid, dadka waxa ma yeelahay. Mariidka lagu laayo dadka iyo kan ugaadha waa kala duwan yahay, farq baa udhexeeya, ama si goona loo kariya, geedaa laga kariya. Ayib, wain qaaba, haba kaa maqnaada, canka xaggaada, yowman maalin aw yowmayn, laba maalmood ama maalin ba aad weydida, iska daba joog, marka dambe aad heshana cun baa leeyahay, hadduusan markaa isbedelin uusan urin. Wa fii riwaaya, riwaaya kale waxaa ku sugnaa alyowmayn wathalaata, 2 maalmood iyo saddexba. Falam tajid, aadan helin, wain qaaba yani hadduu kaa maqnaado alyowmayn, 2 maalmood, aw athalaata, 3 maalmood, oo falam tajid, aadan helin baa fiihi fi sayd aadan ka helin ilaa athara sahmika. 2 maalmood buu kaa maqnaa ood raadinaysay, ama maalin ama saddexba, asagoo yaallo midaad u tagtay dhintay, Wax nabar oon kaada hayna kuma yaallo. Hadduu intuu cararhayay ka fakaday, haadaan ka duulay, shanshada bixida ka jabay, ama nin kale xabad kusoo dhuftay, ama ugaadh kale cidood kale intay heshay, ama bahal kale meel qabtay, ama wax kale dhaawac tiray, dhaawactir kale hadduu jiro waa xaaraan. Laakiin haddii markaad fiiriso leebkaas iyo xabadaada bisa ku taalla, nabarkaada bisa ku yaalla, waa ugaadhaadi xalaal ah, cun baa lagu yidhi. Fakul, cun baa layidhi, in shita, haddaad doonto marka iyada. Fain wajadta wey haddaad hesho ugaadhi hariiqan asagoo ku baktiyey, ku maanshooday, ku hafaday fi lmaa'i biyo, falaa ta'kul. Isagoo dhaawacu biyo dhex maray, garbu ku dhex dhintay, garbiyo sharati iyo webibu ku dhex dhintay, laag biyaheed, ma biyihii baa dilay, ma leebkii baa dilay, ma fallaadhi baa dishay, ma xabadii baa dishay, ma caddo, iskaga car marka iyadaa. Falaa ta'kul baa lii, fainaka adugu laa tadri, ma ogid, almaa qatalahu aw sahmuk, ma biyihii baa diloo baktiyey oo hafiyey mise leebkii. Waa ya diin cawd fahmi karta wey, warku waa ku cadyahay. Can Saalim ibni Cabdillaahi bni Cumar can abiihi oo Cabdillaahi ah qaala, wuxuu yihi Saalim, Saalim waa carruurtii Cabdullah, carruurtu dhan ninka ugu jeclaa wey. Marka weliba lagu cananto carruurtaada ninkan maad u jeceshaa waa sidee, gabay buu tirin jiray, wuxuu dhihi jiray ninka Saalim yidhaahdo inaad ogtihiin xaalkiisa ma ah. Cumarna carruurtii Cabdullahi buu u jeclaa, ibni Cumar buu carruurta dhan u jeclaa, wixii dardaaran, wixii gooni asuu kala hadli jiray. Ayib, jacaylka aad jeceshahay ilmaha qaarkii markaad wax qaybinayso fi lcadiya, wax bixinta iyo wax siinta iyo soo dhoweynta waa inaad u sameeyihiin, laakiin qalbiga adu ma xukuntid. Mid caasi oo adugu dabka kaa horkeenhaya iyo wiil baari oo kuu jajaban qalbiga u sinaan maayaan. Sida labada xaasid qabta ama saddexda ama afartaba aysan kugu sinaan qalbi ahaan. Maxaa leedahay naf, maxaa leeyahay naf, waxay dhaheen waa Soomaalidu nin u roon raacday, laakiin wixii wax siina ama masruufa ama soo dhoweyna ama biil ah ama hadala ama waana waa loo sameeyaa. Ama qalbiga wax aduu xukunta ma ah, wax xukunta ma adugu. Qaala wuxuu uhi saxaabigaas, samictu rasuula Allahi, rasuulka ilah, yaquulu asagoo leh, man iqtanaa, ninkii kaydsada yeesha kalban ay ilaa kalba saydin aw maashiya, oon ahayn ay lagu ugaarsado ama xoolaha raaca. Kalba sayd ay ugaadheed ma aha, lagu ugaarsado ma aha kow, aw maashiya ay ariga ku raacana ma xoolaha waardiye, lo'da raaca oo tuugta raaca ee waardiyeeya ama beerta ilaaliya ma ah. Fa inahu ninka asagaa yanqusu, ama fa inahu wereeshani yanqusu, waxaa ka nusaamaya min ajri ajirkiisii kula yowmin maalin kasta qiraatayn, laba buurood, laba waa ajiroo weyn ba lagala. Wixii xasanaad ahayd iyo khayr ahayd shaqaysatay maalin kasta waxaa ku socda maynis, laba waaweyn ba lagaa goyn, laba ajiroo waaweyn, laba buurood la eg. Maxay eygu dhib badan yahay mogtay, maanta weelashuu gelahayaa, martiduu ka nixin hayaa, ruux ku soo booqay buu ka horboodhayaa, waa dhib badan yahay. Adoo meel jirtiida iska marayo, ganjeelo marhaya, yaa afka hoos ka soo dhibay kugu dhawaaqahaya, kitaabkaa kaa fogan wada cararaysa. Waa bahal dhib badan, bahal dhib badan weye. Waa taaniyan malaa'igtu soo geli mayso gurigii, malaa'igtii malaa'igtu raxma gurigii imaan mayso. Ayib, marxaba sheekh. Oo muxuu qabanaya? Ma yeelayno warkaas o dhan, waxaan yeelayna ma waa inuu ama ari cida raaco ama beer waardiyeeyo ama lagu waarsado. Kan guryahaad ku haysataan ka haysto wey. Malaa'ig sagarkaa soo mari mayso. Baalku bahal dhib halis dhaafiyo. Culamada qaar waxay leeyihin alkilaab alboolisiya, kilaabtan ay isticmaalaan ee booliska ee baadha mukhadaraadka iyo tuugada iyo howlaha baadhe ee lagu tababaray waa lamid bay yidhahdaan. Ayib, ya saasay dhaheen culamadu, qolyaha mucaasiriinta hadda badanku saasay leeyihin. Ayib, qaala Saalim wuxuu yidhi, wa kaana Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu ahaa buu yihi, yaquulu kii yidhaahda aw kalba xarfin buu ku dari jiray. Saalim markaan aabbahay xadiiska ka wariyey buuri, Abu Hurayra wuxuu dhihi jiray ilaa kalba saydin aw maashiyatin aw xarfin, ay xoolaha raaca ama lagu ugaarsado ama beeraha waardiyeeya ku dar. Nabigu waa ku dari jiray, ha ka reebina aw kalba xarfin ku dar. Saalim marka wuxuu leeyahy Abu Hurayre intaas wuxuu u xifdiyey asagaa beer lahaa. Marka masalada khusaysa muuse ilooban wey mogta waxaad ogata khusaysa iloobi maysid. Arrin adu aad sheekha weydiisay oo dhib ku qabsaday ah, haddaad hadhow maqasho adoo iyadoo laga warramhayo, adigii ma iloobaysid. Waxaad leedahay war intaan ku dartay ma annaga goobta fadhinay, annagana u dhacda hawshii.
Marka weri wuxuu dhihi jiray nabigu eyga beertan oo ku daray, maxaa uga reebaysaa? Ku dar. Kii beertu gelaya kaas, kii beertu gelahaya, midka guryaha ku haysatan baan ka hadlayna annaga. Aw kalba wa kaana wuxuu Abu Hurayre wuxuu u xifdiyey buri intaas. Wa kaana saaxiba xarsin, Abu Hurayre isagaa beer lahaa bur. Yacni tuhma ma ahay tuhunsan yihiin Abu Hurayre inuu xadiidkaas soo dejiyey, shakina ma aha iyo tuhma midnaba. Si culumadu cadday waxaa weeye ruuxu wuxuu asaga qabsaday ama asagu khuseeyey inta badan wuu kaaga fiican yahay, wuuna danaynaya. Wa can Raafic ibnu Khadiijin, xadiidkan aan ku dara baab adaxi aan taga markaas. Can Raafic ibni Khadiijin radi allahu tacala canh qaala kunaa waxaan nahay maca rasuuli illahi, rasulka ilahi baan la joognay. In badan baad toban toban xadiid iyo degdegteene waa wadaya caawa baabkan gaarsiin insha Allah. Can Raafic bni Khadiija radi allahu tacala canhu, ansaari baa saxaabigan, qaala wuxu uhi saxaabigaas kunaa maca rasuuli illaahi, rasuulka ilaahay baanu la soconnay, bidilxulayfa meesha loo yaqaano Xulayfa loo yaqaano, min Tihaamata ka mida, deexda ka mida. Tihaamadu waa dul iyo doh baa la yihahdaa. Meelaha hore qawiyada dusha dul baa la yihahdaa, inta ka hoosaysana waxaa la yihahdaa doh baa la yihahdaa ama deex baa la yihahdaa. Dayib, marka meesha Dulxulayfa la yaqoona Tihaamo ka mid a ayaanu joognay. Fa asaaba annaasa, ummaddii waxaa ku dhacay juucun, baahi baa qabatay iyo gaajo. Fa asaabuu, waxay asiibeenoo heleen ibilan, geel bay gowracdeen, iyo waghanaman iyo adhi. Duulaan baa lagu jiray. Ayib, adhi khaniime ahaa iyo geel khaniime ahaa oo la qabtay iyadoon la qaybinin, muslimiintan aan la kala siinin, bay dhaheen war hadha waa inoo dambayse, bal intaan sii cunno, aan gowracanna intan. Saxaabada qaarkood nabigu waa dambey, marka lama soconin, ka dambeeyey. Wa kaana anabiy, nabiguna wuxuu ahaa fii ukhriyaati alqowm, saxaabadii gadaashooda qaybaha dambe, dadka dambe, ninka hadhay, ninka habsoomay, ninka daalan buu u soo sheekay nabigu, soo waaniyey, gaadiidka wax ka sii balkan ful. Yani markaad mas-uul tahay iska hor soc maaha hawshu. Ninka hadhay waa inaad dib u fiiriso ciidanka dambe. Raggan iyagu horbaxyaynaya waaba niman xoog badan, ma ogtahay? Raggii yararkaa iyo duqaydii iyo ninkii xanuunsanaa iyo ninkii dhaqaaqi waayey, ninkii gaadiidku ka hallaabay iyo kulli waa in lala socdo. Iska hor orod baasha maa. Nabigu markuu ciidanka dambe la socday fii ukhriyaati alqowm, qowmka kuwooda dambeeya awaakhirtooda ayuu ku jiray. Facajaluu, waa degdegeen saxaabadu, wadabaxuu, waana gowracdeen, wa nasabuu, waxay taageen alquduura, dheryo shideen wey. Geeli waa la gowracay, adhigi waa la gowracay, harkii baa laga bixiyey, hilibkiisii waa la shaaruqay, dherigi baa lagu gura, dabkii baa la oogey, waa la shiday. Nabigu baa soo gaar, waa maxaa idin karsamaya? Waa adhi aan meelahan ka helay iyo waxaan xoogo aan buubsanay weeye iyo geel haniime ah. Fa amara anabiy, nabigu wuxuu amray bilquduuri, dharyihii in la daadiyo, an tukfa. Fa ukfiat, markaasa la gambiyey, la hambooriyey, la daadiyey, dhulka ciidda la geliyey. Nabig wuxuu ihi mana banaana beelaqa, ma banaano wixina hadda beelaqa ahaan weye saxaabay, hawlahan waa beelaqo. Idinkaa iska karsa aw saxaabada dambe hawsha waa naga dhexay, hantida ka dhexaysa aw lama rabo wax ummadda ka dhexay keligaa iska karso abada. Uma qasama, nabigu waa qaybiyey. Yani nabig wuxuu saa u sheegaya inuu dha waa xaaraane bannaanka geeya ama ma cuni kartaan baa ku filay, laakiin shayga markuu xun yahay waa in laga qaato go'aan adag si looga fogaado. Biijin waa laga fiijinhaya. Uma qasama, nabigu waa qaybiyey. Facadala, geelii buu qaybiyey iyo adhigii. Facadala, wuxuu u dhigay casharata min alghanimi, 10-ka adhiga ahayd, bibaciirin, 10 adhiga wuxuu u dhigay nabigu hal neefo geela. Hal neefo geel haddaan ku siiyo ninka waxaa la siinaya 10 adhi ah, ama 10-ka adhigaad qaadanaysaa ama waxaad qaadanaysaa neefka geela. Waa haniimadii marka la qaybinaya. Fanadda, waxaa fiigtaalay ama fiigay minhaa geela xaggiisii baciiru, neef baa iska booday. Geeli marka la qaybinayey neef baa xarkii iska booday, bayr qaba. Faalabuuhu, saxaabadu waa dalbeen, waa laga daba orday. Fa acyaahum, waa daaliyey, waa samriyey, waa la noogay. Neef aad u dheeray u ah, waa la gaari waayo. Wa kaana fi lqawmi, qolyaha waxaa ku jiray khaylun yasiira. Dadhihi fardo maxaa loo sii dayn waayo, fardo lagu qaban waayo? Fardo waa yaraayeen baa layidhi. Geelin baa la watay iyo dameeri wax caynkaas, fardo fiican ma jirin. Farska mar hore soo qaban lahay ee cagaa lagu qabtay, cagaa waxaa la doon in caga lagu qabto la cadhisado. Markii la gaari waayey oo laga samray, fa ahwaa, nin baa hoobiyey, rajul nin baa hoobiyey ama ganay oo minhum ka mida saxaabadii, bisahmin, leeb ba ku ganay. Nin baa togtay, nin baa togtay. Faxabasahu llahu, ilahi baa xabisay. Leebkii baa ku dhacay oo meel xun kaga dhacay, markaasuu dhaqaaqi waayey. Ayib, faqaala nabigu wuxuu yihi markii loo sheegay ina lihaadihi albahaa'im, mayeeraankan ama cidoodan ama bahaa'imtan waxaa u sugnaaday awaabida, fiigtaal bay leedahay wey.
Waxyaaba fiigtaalo oo bayr qaba oo iska fiigi oo dida qaba yay leedahay, oo lamid ah ka awaabid alwaxshi, cidooda fiigtaalka ama kuwada fiiga ee carara. Famaa nadda, wixii baxsada ama fiiga, calaykum xaggiinoo minhaa ka mida wuxuushta ama kamida xoolahan ad leedihiin ad kamida bahaa'imta ah, fasnacuu ku sameeya bihi neefka asaga haakada sida hadaad yeesheen, toogta wey. Dad qaban weydaan hala toog. Qultu waxaan ya rasul, rasuulka ilaahayow, intaa waa garan, ina anagu laaqu alcaduwa, cadow aan la kulmaynaa hadan berrito. Berri waxaanu saynaa gaalan aan saynaa, waa la halgamayaa. Walaysa macanaa mudyun, midyana ma haysano. Berri waa lasgeli inaba la helaa laga yaabaa haniimo oo la gowraco ama neef helo ugaadh, midina ma haysana, bilaabo ma jirto, torrey ma jirto. Walaysa macanaa mudyun ama mudan ama midye ma haysana ama midi ma jirto. Afa nadbaxu, muxuu ku gowracan karaa bilqasabi, qasabka, quwaaxa, quwax qasabka faliiqiisa, diirkiisa ma arag, waa uu saraa wax uu gooyey, ma arag, diirkaas wey, diirkaa loo jeeda. Bilqasabi, qasabka diirkiisa maku gowracanaa? Nab wuxuu ihi, qaala wuxuu ihi, maa anhara, wixii daadiya, addama, dhiigga keenoo daadiya, oo wadukira la xuso ismullahi caleyhi loo qabtaay, fakuluhu. Qasama wuxuu bir inay tahay dhala haddaad jabsato qurad oo seefaatu noqoto bism qotood geyso waa lamid, dhagax haddaad dilaacisa lamid, falliiq af badan waa lamid, caaga qaarkood muraayadaha waa lamid. Yani maaha un midi un bes oo bir shardi ma aha. Fakuluu cunaa layidhi. Laysa sina wadufra, laysa sina ilagu maya layidhi. Waxa wax kastoo wax dhiig daadanaya oo bisan loo qabtay waa xalaal, iligu kuma jiro, waa laf. Shayga laftan wax lagu gowraco. Ayb, dhaqan xataa Quraysh yaqaanin baa xaaraan maysan ogolayn wax laf lagu gowraco, waana baqaayaadkii kaga haray diini nabiyina Ibraahim calayh isalaatu wasalaam. Laysa sinna, iliga waxaan ka ahayn, iyo wadufra, cidida. Cididana wax ku gowracina, cidiyaha lama ogolo, shaygan ceejinhaya lama ogolo. Ciddi baan ku gowracay waan marjiye abadan, lafna lama ogolo. Wixii kale waa idin fasaxan yahay. Wa sauxadithukum, waa idinka warramaya, can dalika, arrinta ayada oo ah inaan diidnay ciddida iyo lafta in wax lagu gowraco. Maa maxay? Ama sin, ilaga miyaa, fa cadmun, fa inahu cadm, waa laf, lafna gowrac kuma banaano. Wa ama adufr, ciddidooda miyaa soo ma aha, fa mudyu xabasha, waa xabashi oo gaalo ah mididooda wey. Xabashi baa bilaaba ka dhigata wax ku gowracata. Maadaama ay gaala yihiin, idinkuna muslimiin aad tihiin, muslimiintana waxaa la faray inay ka fogaadaan gaalada waxyaabeeda. Inaad isku shabahdaan ama isku ekeysaan dhaqanka iyo labiska iyo qaabkiina iyo cibaadadiina midnaba lama ogolo. Ka fogaada gaalada, wax iyagu isticmaala laga leexdo way. Siyaaqan Bukhaari baa iska leh biikhtilaafin yasiir fi alfaad, Muslimna siyaaq kaluu leeyahay. Hada bilahi towfiiq, wsala allahu wasalam ala nabiyina Maxamed.